Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Ma aragtay ogolaashiisa aan ku hadlayna Allah soo awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay. Maxaa u soo joogtay maaragtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga? Maxaad xasuusanaysaa? Maxaa ku dhaafay? Maxaa kuu muuqda? Maxaa u soo joogtay hadda? Maxaa joogtaa? Maxaad ku cabirtaa wax walba? Farxadda iyo shiddada iyo dagaalka xilliga uu jiro imisaa isbedbedeshaa? Waxa aad tahay ma garanaysaa? Waxa kaa maqan ma og tahay? Kumaad matashaa? Kumaa tahay adigu? Deegaankaagu waa sidee? Maxaa ku farxdaa? Maxaa ka naxdaa? Weligaa waxaadan lahayn nin kale ma ku isticmaalay? In qof kale ku isticmaalay ma doonaysaa? Adiga miyaa dantaada u socda? Xor miyaa tahay? Waa maxay kursiga? Sadaqa miyaa kursiga loo magacaabay bilaha yar haray? Ma sadaqa? Ma waxaa lagu manaystay beel? Beel miyaa dhiibtay? Farmaajo miyaa iskale? Ma sidii kheyraa loogu shaqaynayaa? Qof miyaa loogu adeegayaa? Mudane Rooblow, magaca awowga magac xun iyo aabbaha ayaan loogu yeerin. Kolle magac fiican lagugu yeeri maayo, laakiin ilaa xad khayrlaawo khayrlaawo yaa lagu bedel. Ogow, Farmaajo muddo 3 sano iyo bila ah ayuu wuxuu ku gaarsiiyey beeshii Mariixaan ahayd eedii 21 sano ay ku galeen iyo nacaybkii. Markaasaa la wada nacay maanta. Eeddaas waxaa jira Mariixaan badan oo waxba ka kasban, laakiin ku qasbanaaday. Rooblow, eed aanan waxba ka gelin hanoo qaadin oo qolo Soomaaliyeed ha fuduulinin. Bal ogow, maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye. War maandhow ixsaan lagama tago. Kelmaddaas waa xadiis waaye, xadiis waaye. Rah ha noqonin biyaha ka go'aan. Ixsaan lagama tago, qolo Soomaaliyeed ha fuduulinin. Hal xaba anugu kuma diidayo. Haddii Mariixaan 300 oo qore qaataan, 300 oo qore noo qaad, laakiin hal xaba naga ilaali. Tol helay, hal xaba naga ilaali, nooma qaadantee naga ilaali. Anoo afka madaxweynaha ku hadlaayo, afka ra'iisul wasaaraha ku hadlaya, kursi Hawiyaa ku fadhisaa. Bal saddex mar aan ku celisho haddii layga maqlaayo, saddex mar aan ku celisho, bal saddex mar aan ku celisho haddii layga maqlaayo. War wiilka Habargidirow, war wiilka Hawiyaho, kursiga loo kursiga uu xaqa u lahaa isagoo cagacad, kursigu waa cagacad yahay oo kursigu dhar male, oo kursigu waa qaawan yahay, oo kursigu waa duqoobay, oo kursigu waa eedeysan yahay, oo kursiga si xuna loo soo waday, oo kursiga rafaa lagu soo waday, ballaystar male, oo kursigu buushash male, oo kursigu waa wasaqaysan yahay, in la dhaqou rabaa, waddada labaqaduu soo maray, oo kursigu filtaradiisu waa buuxaan, oo kursiga dadkii iska lahaa waa dhinteen. Sidaa awgeed nin garanayaa saxarada fogeeya. Kursigan waxuu rabaa bilaha yar in magac xumana aysan kaa raacin, eed aanan lahayn aadan noo soo qaadin, sida Farmaajo Mariixaan ugu qaaday eed aysan wada lahayn, sida Caligeedi uu dembi ugu galay adduun iyo qaraba loo haysto, sida maanta Kheyre uusan uga jawaabi karin dembigu kursiga ku galay. Sida awgeed hadhow toole ina adeerow Rooblow, dembi aysan Habargidir gelin ha ku gelin, oo annaka naloo haysto waxna aanan ka gelin ha ku qaadin, ha ku gelin. Oo ogow, Farmaajo hadduu sharaf kula doonayo shirkow kaa qayb geli lahaa, mar horena ku magacaabi lahaye. Al runtu mindhaa qaraara, al runtu mindhaa qaraara. Horta qof cusubaa tahay, waxba maada hadlayn. Qofka bini aadanka homarkau dhashana gaal iyo islaamba. Ha Shaakirow, Shaakirow, waa Shaakirow, Shaakirow, messengerka iga soo wacaysaa, wax yar ikaadi, wax yar, wax yar. Messengerkayga caadigaad iga soo wacaysaa, Shaakirow, ukaadi wax yar oo kaleba. Kana messengerka caadiga Jamaal Nuur ku jiraa, marka wax yar ikaadi.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho qabiil qabiil isticmaalay qolof muusan noqon. Khayraa la isticmaalay Rooblow, oo magacu waa heybad weyn yahay Rooblow, oo kursiga ha u qaadanin cabiid inaad tahay gurigiisii lagu haysto, ee waxaa u qaadataa wax lagu qasbanaa. Fiiri, ninkii cid gabar ka soo doona sooriyada ou bixiyo cidda kuma sharfin ee gabar uu soo doonay. Kursigan power sharing Hawiye leeyahay waay. Sidaa awgeed horta marba hana dhihin, marna hana dhihin anoo afka madaxweyneha afkay ku hadlayo. Meesha Siyaad Barre ma joogo, Siyaad Barre ma joogo. Ikaadi Cabdiqaadirow, Siyaad Barre meesha ma joogo. Anoo afka madaxweynaha ku hadlaya markaa dhahdid, waxaan ku leenahay cabiidaa tahay, cabiidna looma baahna. Sidaa awgeed in adeero macaanu eed aanan gelin hanoo qaadin, oo magacaa jiriya eedaanaan gelin hanoo qaadin, oo magacaa jiriya Farmaajo qorihii ha saxab leefaan ku jiraa kada ma igu soo celisi mise waxyar kadib igu soo celi. Caawa waxaan ka hadlayay ninkan walaalkay oo Rooblahan la hadlayay. Waxaan lahaa Rooblow, magacaa jiriya eed aanan gelin hanoo qaadin, oo afka Farmaajo tol haddaan leeyahay sidii Kheyraha ku hadlin, oo waqtigu waa yar yahay ogow, oo Kheyra wax fiican Farmaajo hadduu wax fiican noogu talagalay maba noogu talageline shirkaad ka qayb geli lahayd oo bilka hore lagu magacaabi lahaa, ma garata? Waa ceedan yahay kursigan, waa nabrey, waana eedeysan yahay. Meesha ka dhigayso adiga hadda keliga inaan ku warrama mahane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho niyo qaraabaa nahay, isku cidaan nahay, haddii Ilaahay ku run yahay kursigan aa qaadatay xaqaa u leedahay, geel aabbahaa waaye, waa dhaxal aa wax ku laheed. Dhaxal Mareexaan maaha, dhaxal Daarood maaha, sadaqa maaha, galladaysi maaha, qof la xoreeyey addoona maahid. Sida Khayra kursigan u isticmaala ha u isticmaalin, waa la ihaaneeyey. Ilaahu warkayga ku fahamsii caawa, Ilaahu warkayga ku fahamsii caawa, si mustaqbalka aa sharaf u yeelatid. Waxaad ogaanaysaa Rooblow, Siyaad Barre dadka ka hooseeya afkiisii ku hadli jireen, Farmaajona afka Kheyru ku hadli jiray. Kheyre afka Farmaajo weligiis ma dhihin anoo ku hadlaaya afka magacayga, magaca ra-iisul wasaaraha, weligiis ma dhihin. Sidaa awgeed Kheyre Hawiye magacooda raaciyadow ka dhigay, raaciyad ha ka dhigin. Al uma kula tiriy, al uma kula tiriy. Labo, ra-iisul wasaare horta waqti ma haysatid, laakiin xaniyahaagay ku xiran tahay. Farmaajo qoryihii waa rartay iyo rasaastii gadow u rartay, xoogaa noo rar anninka Habargedira, war noo rar. Labo, aan dhahno waa noo dhashay, waa noo dhashay aan dhahno. Farmaajo magaalo ku dhashay, qabiilkana waa ku dhaqmaa. Ee dembi haddaad gele iyo dan haddaad qabsanaysid, wadareed ha ahaato ee tala ku gal. Eedaada hadhow ninka kula qaadi doona haddeertaan waxa aad gelaysid iyo dembigaa gelaysid ha kala tasho. War Galmudug waxa u qaban karta u qabo. Dhowr arrinaan kuu sheegaa Rooblow. Matabaan kursiga nooga maqan iyo senatare noo goob Rooblow. 20 xildhibaanaan ku leenahay Koonfur Galbeed, 16 xildhibaanoo bugahay Mareexaan ka qaateen Galmudug. Senatarey xildhibaanay kuleeyihiin. 20-ka xildhibaanoon ku leenahay Koonfur Galbeed, senataradooda iyo xildhibaanadooda waa nala ka qalday, kuwii horena waa naga qaldeene. Haddii aad noo dhalatay annaka haddaad noo dhalatay, 20-ka senataroon Koonfur Galbeed ku leenahay shan xildhibaan iyo saddex senataraan ku rabnaa. Degaanka aan Koonfur Galbeed ka degannahay xildhibaano 20 xabaa nin kule oo haddii Ilaahay ku roon yahay heer goboleed ah, maamul goboleeda, waa inuu senatarada iyo xildhibaanada ka helaa. Arrinkaas ayadaa Hawiya hore u qalday. Haddaad noo dhalatay nogob buur ukur iyo waxaan la oqoon iyo meelaan jirin Oo Hiiraan ka tirsan xildhibaano iyo senatarada lagu qaatay. Haddaad noo dhalatay noo goob. Maxaa adaa eed soo doontay? Maahan eed ku saari doonaa, adaa soo doontay eeddii, adaa soo doontay. Sidaa awgeed culummo xagaayaan nahay, dad hoogoo ba'ayaan nahay, dad baabuur ka soo dhacayaan nahay, dad xisaabtii waayaan nahay, Hawiye indhabeelaan nahay. Gobolka Banaadir waa hoogay oo ba'ay oo doqoro u talisay oo loo xulay wixii dadka u liitay. Haddaad wax u tari kartid dadka jooga, xal u goobo, gola degaan u samee. Allow badan waxaan kuu dhiibay tira badana, waxba kama qaban kartid saan umaleeya. Sidaas oo kale haddaad intaas aad kari weysid, aan kuu sheegay, haddaad qaar kartid, haddaad wada kari weysid, walba ha noo soo qaadin afka madaxweynaha anoo ku hadlaayo, ha noo soo qaadin. Waxay tiri islaantii Sayid Qarweyn oo la ii qarin jiray iyo Subayn qaana hawada waa loo qarin jiray Sayid Qarweyn. Ha noo soo qaadin anuu afka madaxweynaha ku hadlaayo, afka ra'iisul wasaaraha ku hadal, afka kursiga aa ku fadhisid xasaanadiisa ku hadal, war afka aabbaha ku hadal, oo afka ciddiina ku hadal, oo afka kursiga beeshii Hawiyo qayliso ku hadal, oo afka awowgaa ku hadli jira ku hadal. Magac xumaha ha qaadin, waa lagu xamanaha. Siyaasadda muufaysiga iyo maalin jooggaana iska ilaali, waa lagu hoogayay. Farmaajo 200 oo qof oo Hawiyaha u ballan qaaday kursigan. Nin la isticmaalay qolof moos way, waa la turaa. Weliga ayaan lagu isticmaalin. Landheere nimaan la isticmaalina la yidhaha, landheere waa nimaan la isticmaalin. Wax colaada oo beel Soomaaliyeed aan u qabna lama arka annaga. Colaad beel Soomaaliyeed hana gelin. Kursigaaga dadka iskale Hawiyaa la yidhaha waa dulman yihiin, Koonfur Galbeed ay ku dulman yihiin. Suurtagal maaha. Fiiri, 16 xildhibaanoysa xaq u lahaynaa Mareexaan laga siiyey Galmudug, 40 kilomitr ka degaan. Meeqa senatar, meeqa xildhibaanay ku qaataan? Hawiye waa la xaqiray, markaasaa 18 xildhibaan laga siiyey Koonfur Galbeed. Hadda tirada iyo tayada ciidan iyo tirada dhaqaale iyo tirada degaan ee guri ee Habargidir ay ku leedahay Shabeellada Hoose, hal xildhibaan miya? Raxaweynta Dhuuso Mareeb joogta hal xildhibaan la siiyey. Bal u fiirso, Hawiye waa dad xunaa la leeyahay. Weligaa ma maqasheen Raxanweyn ka banaan baxaysa meeshii la dhihi jiray Hargeysoole xuquuqdeena ka rabnaa? Ma jirto. Weligeed ma maqasheen Raxanweyn inta isku timid shir jira aad ku qabsay Garoweele xuquuqdeena rabnaa? Ma jirto. Raxanweyn Dhuusamareebna waxay ka tiraahdaa xuquuqdeena rabnaa, Gaalkacyana waxay ka tiraahdaa xuquuqdeena dhanka Habargidirta. Haddana annaka waa dadka xun, Soomaalida liidata waa Habargidir aan la leeyahay. Sidaa awgeed ciidankii ugu badnaa noogu dhintay Shabeellada Hoose, beeraha ugu badan waa ku leenahay, ceelasha biyaha ilaa intaan ka degannahay deegaanna waa garanaysaa, 20 xildhibaanna waa ku leenahay, xaqaan u leenahay, cidna ku ixtiraami mayno. Rooblow senator iyo xildhibaano ayaan ka rabnaa Koonfur Galbeed. Kuu dhalay aan ku dhihi doonaa markaas waa noo dhalatay. Hiiraanna waxaan ka rabnaa in aad rogacalay meeshaan ka deganayn inta 150 kilomitr oo dhula oo baadiye iyo beled bale kuraasteeni xildhibaan nooga roon Damjadiid oo nooga roon kuwii hore oo nooga roon aan ku leenahay. Intaasoo dhan ba haddaa kari weysid siday kheyro kale ha ii soo qaadin, ha ii soo qaadin inaad rogacalay afka madaxweynaha adoo ku hadlayo. Weligaa afka madaxweynaha ku hadlay. Farmaajo afkaaga ku hadli maaye, afkiisuu ku hadlaa. Beesha Daarada u fadhiya iyakaasi ku dhegan, adigana beesha Hawiyaha kugu dhegan oo u fadhisaa. Ha noo soo qaadin adoo afka Farmaajo ku hadlayo. Waa hoogna markaas, calaala noqoynaa, calaal. Ha noo soo qaadin. Labo, waa laysxamanayey oo laysxamanayey oo laysxamanayey ina aadan ogacalay Fahad Yaasin nin u shaqeeya ha noqon. Sax maaha. Ra'iisul wasaare ninkuu magacaabi lahaa tala ka dhegaysanaya waa taliye nabad sugidi. Ra'iisul wasaare ninkii uu magacaabi lahaa oo u taliyo, oo u taliyo suldaanow, Ninka awrta ku raaca, ninka suldaanow, ninka waxaan suldaanow waxaa noo askareeya ninka awrta kuu raaca, ninka ou askareeyey ayaa noo askareeya. Farmaajo, Fahad Yaasiin, adiga hadduu kuu askareeyo, adigu noo sii askaraysid, jabnay oo hoognay oo nabeelnay oo sidaa awgeed gabadhan ra'iisul wasaaraha waa il go-an tahay, waa dandareysan tahay, waddadii ka dhuntay. Kayraasuu ugu dhuusayay aniga iyo u dhaaraa maanta o dhan, Hawiye u dhaaraa, nolooma handadi karo, dhulka nolooma so u lahaa. Waa il go-an tahay, waa ceegsan tahay, waa rafaadsan tahay. Haddii Rooblow aa guursatay, in adardhay oo hagaaji oo hadal xun ha maqashiin oo dayuus ha noqonin oo ha dhihin Farmaajo afkiisaan ku hadla. Dayuus waxaa la yidhaha ninka naagta uu qaba nin kale uu ka shaqaynaya la yidhaha. Farmaajo kursigii uu qabay isagu ma qabin, nin kalaa qabay. Markaasuu maalin kasta wuxuu leeyahay xaaska igu xiran anoo ku hadlaya afka ninka kale, say ku dhici kartaa? Marka hadda ka hor ayaa nin saaxiibkayaan shiikh ugu yeeray, naaga lagu meherinaya. Shiiqii marka anigu u yaqaanaa, shiiqu waa iska degsanaa. Markaasuu wuxuu qoray heblaaya magacaa, ani sheekh magacii ugu yaqaanaa marka Faaduma Xasan Cabdi. Markaasuu shiiqu maba ana ma aqaan saan u daalanay, miyaan u sheegin, ma aqaani. Markaasuu qoray zawju, magacaygu u yaqaanaa Jamaal Maxamed Nuur. Aniga ninka naagta guursanaya iyo shiiqaan isugu yeeray, aniga naagta ma guursanay. Markaasa isuu yiri zawjuhu Jamaal Maxamed Nuur. Asana sheekh maxaa qoraysaa? Isuu yiri soo adiga maha ninka guursanaya. Asana yiri bismillahi raxmaan, warrinka waa kanay ninkuna waa xishoona saaxiibkay, maaragtay naag kale u qabaayo waa xisho. Sheekh maha aniga igu xirin, sheekh waaba gacan galay, naagta ma isaakay xiri rabti. Waxaan rabaa marka markaasuu ninkii inta qoslay, yarka inta qoslay, asiga lagu xiray, magaciisa ma sheegaya hadduu aqaani. Waxaan rabaa marka Roblow bintu ra'iis alwasaara zawjatuhu zawjataka waa naagtaadii, waqabiltuka adaa qaabili, wa nin kale ma salaaxi karo, afkeedana kuma hadli karo. Wadayuusuka dayuusna wuxuu ahaa khayrkaa dayuus ahaa, walaa dayuus dayuus ha noqonin. Wa haadihi lkursi kursigan ibnatuhu waa wiilkii, wa wulida Hawiyaa dhalay, alladii kursigaasoo alkhayre khayre dayacaka ou dayacay, wa nacaska si nacasnima ula dhaqmay, wa bahalkii la dhihi jiray ku hadlay afkii Farmaajo. Sidaa awgeed kursigan adigaa qaba, waa xaaskaaga. Afka Farmaajo nin kale qalabkiisii naagtaada ha ku waxwaxaynin. Kursigan wuxuu ku xiran yahay beesha Hawiye. Kursigan waxaa qaba Rooble maanta. Haddii Rooblow aad ahdid kursigan, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha ayaan idinla soo hor istaagay, annaka waana hafartay, mana kaa yeelino, ma kaa yeelino, ma kaa yeelino, waana hafraysaa. Sidaa awgeed waxa waaye ninkii inta shiiq u tagay naag lagu meeriyey gacanta taagtay lagu xiray magacaa Jamaal Maxamed Nuur binti Xama Xaajiye Maxamed Jaamac wa zawjuhu Jamaal, zawjigeeda Jamaal waaye, walaakin waxaa la aqalgalaya Alfarmaajo. Aniga dayuusaan ahay. Marka waxaa ku qoran kursiga magaciisa, kursigan 4.5-ka waa ra'iisal wasaare, waxaa iskale Hawiye. Sidaa awgeed in adeero macaan hal maalinba naftu ha kaa baxdee, anigoo ku hadlaya magacayga ka ra'iisal wasaare ahaan, horta meeshaas istaag. Ha aftirtirsiga aftirtirkaa la isdheeryahaa la yidhi, doqon xaarka waa la wada cunaa, laakiin afkaa la tirtirtaa. Magac xumo banaankaa ha qaadin, aabbaha ma qaadi jirin. Qof ha raaligelinin, ina raaligeli annaga magaceennaa kursiga ku haysataay. Haddaadan Habargidir ahaa lahayn oo Hawiye ahaa lahayn, laguma dhiiban kursiga. Sidaa awgeed annaka oo kursiga aad nagu matashay haddaanan raaligelin weysid, Ee aad raaligelisid Farmaajo iyo ciddiisa, haddaad raaligelisid, waana dayacday, annaguna waa ku dayacaynaa. Haadaa sunnatu fi Facebook, haadaa sunnada fi Facebook waaye. Ha sunnada Facebookna isma bedesho. Sidaa awgeed halahaas waa la talo, waa harfagooyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nin saaxiibkeeya wuxuu soo qori jiray: "Farmaajo kursiga ha siinin, ha siinin Habargidir." Waxaa moodaa waa nin Mareexaana, waxaa moodaa sadaqa Mareexaan bixinayeen oo Habargidir la siinaya. Kursigan sadaqa Mareexaan bixiyeen oo ama Abgaal la siinayo ama Murusade la siinayo ama Habargidir la siinayo maaha. Waa dhaxal sankeeda ay ku qoran tahay Hawiye ay ku qoran tahay. Ninkan garan isagay u taallaa. Waa lag la yaqaano, duqoobay, waqtigiisuu dhammaaday, la isticmaalay, bahdilmay, karaamo beelay, la dandareeyey. Nin dhaqay rabtaa. Cunugaa lagu furay, mid waa ku silacday, waa ku calool beeshay, faylaa laga galay, waa hoogtoo ba'day, cid qabtaa la oqoo waayey. Khayre dhowsaaye, anigu maba aqaan, anigu Khayr waa ka yaaba, Khayr waa ka yaaba. Sidaa awgeed waa ka qaraacan badan tahay wixii Khayre ku dhacay, wax ka daran aanugu dhacay. Sidaa awgeed Khayre waxuu helay iyadoo dhallinyaraa, qurxoon, aan eedaysnayn, edab leh, sinta ka qoor jaratay, make up marsan yahay, roseeto u marsan tahayuu helay. Waddaday laba qadow ku eriyey, waa tahriibiyey, qab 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 qab, timihiyaa ka biday, roseetadiyaa ka hallawday, macwiistiyaa ka dhacday, gogoraddiyaa ka wasaqowday, waa indhabeeshay, cirbihiyaa ka dildillaacay, ayadoo elga onogeed hoostaa loo cariistaa lagu dhiibay. Dhaqiday kaa rabtaa ee kaama rabto inay meesha kasii irisid. Wax fiican inta moodid dhooc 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 maaha, olyadaa ka dhamaatay. Waxay rabtaa hagaajin, tirtirid, qurxin. Waana Qaatumay joogtaa. Qaatuma, Qaatuma ma taqaanaa? Waxa markay gabagaba yihiin, khayrul, maxaa la yidhi, khayrul acmaali qawaatimiha, acmaasha waxaa u khayr badan midda ugu dambaysa. Wabilaahi tawfiiqa lagu dambaystaa. Sidaa awgeed kursiga madaxweynaha iyo kursiga ra'iisul wasaaraha waa madfac laysku dilo, waa masiibo caalamiya, waa masiibo qofka loo dhiiba hadduu garan waayo oo si qalada u isticmaalo oo wax ku halakeeyo. Sidaa awgeed annakana ha nagu halakayn, dad kalena ha ku halakayn, naftaadana ha ku halakayn, ilmahaagana eed ha u soo jeedin, magacaagana eed ha u soo jeedin. Qofku markau garto waxa uu haayo ayuu sida ay tahay u isticmaalaa. Qofku marka uu garto waxa ay haay, waxa uu hayo, waxa ay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen, ayuu wuxuu u isticmaalaa sidii loogu talagalay. Walaalow, waa u dhalatay, waa dhaxalkii aabbaha, nin unbaa qaba lahaa. Waktigu waa gabagabo. Hebel hadduu Farmaajo hadduu wanaag leeyahay, bil ka hor uu ku magacaabi lahaa, wuxuuna kuu xil saari lahaa in maamul goboleedada aad waanwaan la gaartid, xalna la soo heshiisid. Ma garatay? Intaas ninka kuu quuri waayo, intaas ninka kuu quuri waayo, intaas ninka kuu quuri waayo kugu filan, waa garanaysaa. Intaas ninka kuu quuri waayo. Shaakirow, kuuma jeedo, saaxib macaane. Shaakirow, kuuma jeedo, ma aada soo wicin. Waxaan rabaa marka intaas ninka kuu quuri waayey, intaas ninka kuu quuri waayey, wax fiican kuuma wado. Sidaa awgeed annakana ha noo qalin, naftaadana ha u qalin, karaamadeenna ha u qalin, eed aan lahayn ha noo qaadin, magac xuma ha noo qaadin, aabbaha ha u qaadin, ciddaada ha u qaadin, naftaada ha u qaadin, mustaqbalkaaga ha u qaadin. Qabiil qabiil looma qalo, ha noo qalin. In aad cali Farmaajo isagaa ciddiisii qalay, wuxuu u qashana asaga yaqaan, kulle badar ku helay. Oo Shaakirow, maxaad dhihi lahayd, saaxib?
Way ku jirtaa, soo maaha laysku, Jamaalow?
Ha, waa ku jiraa, saaxib, ah.
Yoona fikirkayga waxaan soo gudbin lahaa ra'iisul wasaaraha, ama ra'iisul wasaare ha la magacaabo ama wasiir ha la magacaabo, meesha waxaa jirta nidaam. Ninka madaxweynaha meesha haystaa nidaam buu ku shaqaynaya. Nidaamka uu ku shaqaynaya cid isaga la shaqaynaysa unbuu rabaa, cid isaga dantiisa fulinaysa.
Ujeedooyinku isagu leeyahay cid fulinaysaa. Khayrana ma xumayn, hebelow kalena ma xumayn, waxay ku shaqaynayaanuun de waxaanu isagu keenay. Laakiin ninka cusub sida adiguba sheegtay.
Gartay, Laakiin horta waxaan anigu ninkan talaan siinaynaa annaka, ma garatay? Keliya waxaan leenahay waxa laguu dhiibay wax Daarood leeyihiin maaha, Mareexaan leeyihiinna maaha, ma garatay?
Ha, waa 4.5. Kursiga ugu fadhida.
Fiiri, adiga midaan kuu sheegaa, markaad shiikh naag uu kugu xirayo, wuxuu ku leeyahay Shaakir Ciise Faarax iyo sawjadiisa Aamine Maxamuud Xaaji, ma garatay?
Hay.
Markii saas lagu yidhahdo, haddaad subax kasta dhahayda, ka warran heblaayay Faaraxaa soo galayay, guriga ka fur, dee dayuusaa tahay. Farmaajo Kheyre marka Kheyre wuxuu dhihi jiray, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha, naagta ku xiran ra'iisul wasaaraha beesha wiyaa la yidhaha, ma garatay? Marka taasaan diidannahay, ma garatay? Aniga inaan ka hadal marka ugu horreysa horta.
Absolutely, laakiin Farmaajo haddaba isagu qofka dictatorka waxaa lagu gartaa qof aan hadal ku soo celinayn ama aan tala siinayn buu ayuu marka horeba magacowdaa. Ilama aha Farmaajo qof iminka 3 bilood baa harsan, sidaynu ognahay.
Waa ogahay.
Ujeedada koobaadna waxa weeyaan Farmaajo oo u keenay winu iska sii ogay ninkan Habargidir inuu magacaabayo. Jamal, adigu waa sii ogey.
Wallahi aan ogeyn.
Qof walba wuu sii ogaa.
Ma ogeyn ee waa maqlayay, laakiin anigu waxba ma aaminaba, ma garatay?
Waan sii ogeyn wallaahi.
Dee anigu waxba ma aaminin.
Kulligeen waan sii ogeyn.
Fiir, aniga mi horta midaan kuu sheegay, aniga Farmaajona ma aamino, waxna maba aamino, ma garatay? Waxba maba aamino.
Ha, wax u qarsoon ma jiro. Ha, suuqay ku jirtay, waan iska sii ogeyn in ninkaas Sacad la magacaabayo. Haddaba isku soo wadagee, waa nin Hawiye oo kursiga Hawiye ku fadhiya, 3 bilood baa harsan. Isagu ujeedadu Farmaajo leeyahay waxa weeye 2 sano inuu ku darsado. Waana arki doontaa, Jamaalow.
Waan gartay, waan gartay.
Waad iga qori doontaa, 2 sano buu odhan doonaa Farmaajo ha lagu daro doorashada, doorashana xilligeedii dhici mayso. Waa siduu Farmaajo wado imanka ujeedadiisa iyo, laakiin waxaa markaasunbay sheeka taagan tahay, dee aynu ku hadli karayna.
Horta anu saa maqal, ra'iisul wasaaraha marka la magacaabo wuxuu tegayaa Xalane. Xalane markuu tagana gaaladaasa ku shaqaynaysa, sidaan maqlay, ma garatay?
Hay.
Laakiin waa sidaa sheegay, sidii Farmaajo horta wax kheyr leba kama sugayo aniga, ma garatay? Completely wax kheyraba kama sugayo.
Ha kaba yaabin qof la talinaya ama wax la qaybsanaya inuu keeno meesha, ha kaba yaabin baa kuudhi. Berri unbaad waad arki doontaa. Soo iminka ninkan cusub lama buunbuuniyo, lama laha Habargidiray 60 sano kadib baa waxaas waa hadal.
Yaa buunbuuniyey? Yaa buunbuuniyey?
Dee ama Sacad ha ahaadaan ama Habargidir oo dhan ha ahaadaan ama ha ahaadaan qolooyinka la yidhaahdo nabar iyo naxdi, qolooyinkii hore awalba tuurta iskaga sitay ha ahaadaane.
Maxaa lagu buunbuuniyey?
Waa kuwaane, waa ra'iisul wasaare.
Waxba ma qaban be, waxba ma qaban. Maxaa lagu buunbuuniyey? Waxba ma qaban be ninkan.
Waa nin fiicanoo waa Farmaajo ma magacaabayo. Intaasoo dhan wuxuu rabay qof Habargidir uu kala soo baxo oo sidii Khayro ugu shaqeeya. Ujeedo kale umuu magacaabin.
Shaakir in adro macani, annaka meeshaan social median joognaa, sunnadeenu waxay tahay ninkii surwaalku ka dhaco inaan dhaho surwaalku waa kaa dhacay, ma garatay?
Absolutely, inaynaan ina waxaanu samayn dusha ka saarin.
Completely, ninkii surwaalku ka dhaco Hada sunnatu Facebook wa social media, dabadan uga dhejaynaa shaabada dhash, ma garata?
Absolutely, waa xaqiiqdu say tahay.
Hadduu ka surwaalku ka dhaco.
Marka Asagay u taallaa haddii uu saaraya iyo haddii uu dee uu ogaanayo kursigan baawarku leeyahay, kursigan uu ku fadhiyo. Baawar buu leeyahay kursigan, wuu adeegsan karaa.
Waka.
Qabiil buu ku fadhiyaa, Hawiye kursigiisi buu fadhiyaa oo magaaladiisii joogaa.
Aad iyo aad. Marka sunnadeenu waxay tahay haddii ninkaas surwaalka ceshtana nin raga ma garat? Hadduu adigu surwaalka meel fagaara uga dhacana, waa ciyaalka xaafaddu waa ku qoslayeen, ma garat?
Waa qosolkeenaynu bilaabayna, hawsheenaynu bilaabayna, haddii kalena waynu taageerana. Fikradda intaasaan ayaa ka qayb qaadanaya. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Dadka kale ku xiga soo qabo.
Aad iyo aad libac ugu madsantay. Sida waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, naxnu sunnatu fi Facebook wa social media, nin raga nin raga dhe, nin leeyahana xagga iska dhig. Falfaleyn caana aar lagu daray, waxba lala tartan sii maayo. Ra'iisul wasaare, min raga ahayd, kursiga aa ku fadhisid kursi Hawiye waaye, waqtigu waa yaryahaye, ka faa'iidaysanaysay magac iyo masiibana maalin ay baxaana iska ilaalinaysay. Nin raga dhe, haddii intaas aadan garan, kursigaanu waa nabran yahay, nabran yahay, meel u dhaqan male, waa lasoo garaacay, feeraha laga soo tumay, Farmaajo Khayraa soo dilay, Farmaaja cadcadaystay, xisaabtiisi waa la hormarsaday, waa la jajabsaday wixiisii. Sidaa awgeed kursigan cagacad yahay, kaba u yeelo, haddii Ilahay koreyso qurxoon u duug. Tawfiiqda Allah ku waafajiyo. Warfaa'isu, maxaa dhihi walaashay?
Jamaalow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Raadiyahaaga Runsheegna waa salaamayaa. Bacdal salaam, waxaa weeye horta mar koowaad iyo mar labaad waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub. Sidii aan usoo dhaweeyey Xasan Cali Khayre, sidii aan usoo dhaweeyey Farmaajo, midda aan leeyahana waxay tahay Ilaahay xilka maaragta horta hore ha kuga asturo.
Timekuna waa yaryahay, waqtiguna waa waqti aad u yar. Adduunyadana waxaa laga tegayaa taariikh weeye. Annagu Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaan uga soo horjeednay waa waxqabadkooda, khaasatan Khayra annagana matala oo beel ahaan ugu matala. Waxaana waa 4.5 weeye. Haddii aad sidii Khayre noqotidna, jidkii Khayraan ku marseenaynaa. Haddaad nin dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabanaya aad tahayna, dee nin wanaagsan oo taariikhdii awowgiis ka tegay baa tahay. Baahiyo kuma hayso kursigan, dhaqaale la-aanna kuma haysto, state la-aanna kuma hayso, maxay ahayd, dad la-aanna kuma hayso. Meel kastaba nin aa ka dhammaystiran oo ka dheelitiran baa tahay. Maadaama ay sidaa tahay, taariikhdii awowayaasha karaamada iyo sharafta iyo cisiga lahaa halkeedii baan kaa doonaynaa, Rooblow, inaad marto oo aad dalkaaga iyo dadkaaga waxu qabtaa. Afka aa ku hadlaysaana ay noqoto me and I and myself. Xasan Cali Khayre midda keliya oo aanan dadka ula kaftami karaynin waxay tahay, Xasan nin reer Galmudug uu ahaa, nin tolkeeyuu ahaa, nin magacayga igu mataluu ahaa. Laakiin Khayra markuu hadlaya wuxuu dhihi jiray: "Aniga iyo madaxweynuhu kala tegi mayno, waxaana ku hadlayaa afkayga iyo afka madaxweynaha." Sidii Jamaalba kuu sheegay, dadku kuu sheegay, libaax rabaayad ma noqdo, ama Xamar ku dhalo ama Hobyo ku dhalo. Nin Habar Gidiraha tahay, nin Hawiyaha baana tahay. Raas Casayrtu Raas Kambooni, beesha Hawiyana maanta kursiga aad ku fadhida iyagaa iskaleh. Timeka kuu haray karaamo iyo sharaf inaad ku dhammaysato, ummadda Soomaaliyeed oo kalena aadan dembi ka gelinin, beesha aad ka dhalatayna ood kursiga aad ku matashana in ay sidii maaragta kursigan laguu soo idmaday aad uga soo baxdid. Cid kale iyo qabiil kale iyo Soomaali kalena aanay inaana ka gelin. Social mediadan mid baan leeyahay: haddaad u barateen ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal dad xiiqsan iyo soo fariisa difaaca, Rooble nin laydinka difaacaya maahan. Statekeena kaliya annaga hanaga maaginina, madaxweynaheena private siiga ah anagu aan u leenahay hanaga maaginina. Laakiin bahashani waa 4.5. Ra-iisul wasaare markay timaado waa share wey, waa wax wada laleeyahay. Hadduu dhaliil yahay, dhaliishiisaad muujinaysaan. Hanaga suginina inaan meesha soo bakaarsano, khaasatan anigu islaamaha hadlaan taageer inaan soo xirta iga suginina.
Waa amaan leenahay, amaan leenahay, amaan leenahay. Nabigu saddex ogaya dhihi mayno, soo maha?
Maya, taa aniga nagama qori may. Nabi calayhi salaatu wasalaam, nabigana taariikhdaasna naga qori maysaan. Anoo isxiijinaya oo beel Habargidir iyo beel Hiraab iyo u doodaya iyo beel Sacadna naga sugi maysaan. Walaalayaal, intaas dadka weyn oo ka han weyn baan nahay, dadka dadkaas ka taariikh dheer baan nahay. Xilligan waxaa laga yaabaa qaarkiin awoowayaasheen inay dhala'aayeen oo damag ahaayeen 1959-kii lixdii markaan kursiga fadhinay. Siyaasadda aadan soo korinina, habka aad naga sugaysin habka laandheeraysan baan. Cid idinla hadlaysa ma laha. Idinku keligiin isrogrogta, idinku keligiin dirira. Maanta waxaan arkayay Duqbulow oo marna Daahir Cali soo raba inuu maago, marna shicib aan la hadlayn maago, markaasaa keligiis baa isrogrogtay.
Ujeedada ma taqaanaa? Ujeedada ma taqaanaa? Ujeedada ma taqaanaa? Fiiri, fiiri.
Anigu ujeedadiis maanta waxaa u fahmay in la ceyrsho Dani iyo Axmed Madoobe lagu kacaa. Warkiisa dhanba maanta anigu fahmay.
Fiiri, Nuxurkiisa dhan waxay tahay Habar Giira inta xanaaqday ay waxay dheheen Farmaajo nimuu noo magacaabay. Bal fa kayfa ogaadeen miskiin oo waa ma ku dhashay oo fadhiida inuu aniga boonigaas ii dhiibo, hooyada iyo Mareexaanba iyo baalkii Farmaajaha dhabarka saaro.
Ogaadeenna in adeer ma matalo.
Ogaadeen ma dee ogaadeen, fiiri, kan waa fadhiid. Ogaadeen maaha, waa Oromay fadhiida. Midda kale, xanuunka jira Xanuunka jira wuxuu yahay ninkaasu wuxuu rabaa caqli xumadiisa inuu dhaho inta qayliyo habay aan dhahno ariga Farmaajo khayr Allaha siiyo.
Waa fadhiida, waa Oromo fadhiida.
Waxaas annaka raqiista mana laka iibin karo, aqoon bu noomale, ma garat dhibka jira kaas.
Waxa galan ku qosla maanta wuxuu yidhi: "Aad baan u jeclahay beesha Murursada." Yes, beesha Murursade, Duqbulow, oo annagaa kaasii jecel, annagaa balaadkii Murursada ah. Gidireeda arkaysa waa naakarin la Hawiyaa. Khayre Murursada nagama ahayn, waxaan isku haysanay waxqabadkiisa. Farmaajo Mareexaan nagama aha, waxaan isku haysanaa waxqabadkiisa. Intaa waa inaa fahmi karto. Adigu haddaad tahay telefoonkii qolofka ah ee fadlan ku shuba BSkoga ahaa, adeer macaana, anagu dad hankaas ka weyn baan nahay. Ra-iisul wasaaraha caydiisa fasax baad u tahay, waa ra-iisul wasaarahaagii. Haba naga sugunba inta meel maanta keligiis baa isrogrogtay. Xasano dameer baad wadi jirtay. Xasano mar Xasan Sheekh buu ka dhacaa, mar Farmaajo dusha kaga dhaca, mar Daahir Cali soobuu caaya.
Mar haddii alla kor waa iskeligiisba isrogrogtay markuu waa cidina u jawaabi weyso.
Ninka xildhibaana loo ballan qaaday.
Ma asaga xildhibaan waxaa qaado.
Alla Farmaajo fiicana. Muxuu rag xildhibaan u ballan qaaday? Habar Xaliima xildhibaan, habar kale xildhibaan, waxbaa loo ballan qaaday, ma garata?
Marka ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay xukuumadda dambe oo aad keeni doontiin taydku waaba kugu yaryahay, dad karaamo iyo sharaf la keensada. Lacagtana waa inaad ka joojisaan dadka fadarada oo madaxda Soomaaliyeed caynaya, hadday maamul goboleed noqoto, hadday qabiil noqoto. Waxyaalaha dowladda Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay la dhacday waxay ahayd dad useless ah oo ma aragtay maskax maandooriyaha isticmaasha, habar 90 jira oo la daniyo baridan kugu dhagahaya, Axmed Madow waa kugu soo boodaya, ninka la yidhaha haddii alla ku yidhahdo maaragtay Qoorqooro waa iska kaa laalaadinhaya. Waxaasaa dowladdii dilay. Haddii alla ku yidhahdo qoobka iska kaa laalaadinhaya, waarow, waxaasaa dilay. Waxaasna dowlad lama dhaho. Dad akhlaaq iyo diin leh ummadda Soomaaliyeed isku keeni kara. Timeka yaroo aad haysato Rooblow ka faa'iidayso. Waana ku salaamayaa, xilkan Allah idiin fududeeyaan leeyahay dhammaantiina. Anigu markasta mucaaradkayga waa wadanhayaa. Nabar iyo naxdin wiilal dhaadheer oo qurxa badan ayay Soobe iiga dishay ka hari mahayo, dad bay kaba ku dishay ka hari mahayo. Mucaaradnimadaydaasi meel bay ii taallaa, mid mid baanan maxkamad u saaraya. Wa yowmul ayaan gurigii sanatarkay u dhaceen. Taariikhdu waa mid qoran weeye. Marka timekaaga waa goldi weeye. Dhaqaale la-aan kuma hayso, waxbarasho la-aan kuma hayso, tol la-aan kuma hayso, taariikhda kuma cusbidoo 1956-dii baa adeerkaa fadhiyey. Adeer, waxaan ku leeyahay meesha maaragtay ha isku ceebeynin. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum Jamaal, aad baad umahadsantahay.
Aad mahadsan tahay. Nuxurka jira wuxuu yahay, adeer, waa kuu guraynaaye, afka khayr Farmaajo ha ku hadlayne. Waxaa lagu magacaabay ra-iisul wasaarihi Hawiye, waxaa lagu magacaabay ra-iisul wasaarihi Hawiye, waxaa lagu magacaabay ra-iisul wasaarihi Hawiye, waxaa lagu magacaabay ra-iisul wasaarihi Hawiye. Waa power sharing Hawiye, not regaalo. Regaalo sadaqa maaha, presentation maaha, maaha hadiyad. Waa kursi Hawiye, waa kursi Hawiye. Haddaad aaminsantahay inaad u qalantid, afka Farmaajo ha ku hadlin. Tol helay oo tol helay. Haddaad waxba noo tari karin, magac xumaha noo soo jeedin, dembi aanaan lahayna ha noo soo qaadin, oo adigoo Mareexaan u raran dad islaameed ha nugu dilin.
Calaykum Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Jamaalow, Ilaahu afkaa ku goyn, Ilaahu Rabbiyowna hanaga kaa dilin, Ilaahu Rabbiyowna indhaha nuurkooda hanatin. Horta waa ku salaamayaa adiga iyo 14-ka iyo 100-ka inta ku jirto. Hadalkii hortaan odhan lahaa adiga iyo gabadhayda Faa'isaa baa yimid, laakiin waxaan rabaa wax yar inaa inii cusbeeyo, ma fahante?
Aad iyo aad.
Eedahooyo, horta waa ini salaamay, salaan baa idinku soo celiyey. Horta waxaan u hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha cusub. Sida Faa'isa u hadashayna, hadalkii aan odhan lahaa Faa'isa hortayda tiri, adaana yiri midii guubaabo iyo wanaag iyo weji iyo nin raga wuxuu ku imilo qaato. Codkaaguna waa dheeryaho, qole aan dhegaysan lama arko. Aniguna ool waaba u wada tuuraa iyo dan. Waxaan anigu kaliya baan waxaan kuu sheegayaa kulligiin inaan anigu aqoon dheer u leeyahay meesha uu ka soo jeedo, meesha uu ka yimid. Midda Sacad maahan xataa, midda Hilowla maahan xataa, jufadiisa inta ay soo martay, waxa ay ku sugan yihiin, waxa ay ku soo sugnaayeen, waxa ay goostaan iyo waxa ay gudaan waa inta yaroo saddex oday iyo afar oday loo tago. Dan aniga hadda naag Cabdallah baan hay, waa i taqaanaa, laakiin waxaan ballan qaadahaya oo laygula xisaabtami doonaa inuusan kabaqaad noqon, laakiin wakti uu wax ku qaban karo dabcan waa odhan karaa.
Waxqabad kama rabnee, waxqabad kama rabnee, waxaan ka rabnaa inuusan ninkaasu nagu dhihin anuu afka Farmaajo ku hadla. Taasaan dhimanay markaas tagnay.
Absolute. Aniga dhagaha anaa cidda u weyn maantay Hawiyo meelaha ka faaqfaaq yidhaahdo, dhagaha aniga igu soo dhega ma dhahayo aniga iyo Farmaajo, aniga iyo xagga. Midda kale, wuxuu fahansan yahay waxa aad soo marteen oo adiga Jamaala kaa hadlinayuu fahansan yahay. Wuxuu cidna anagu ma rabna in godob laga galo, sinaan iyo cadaaladii laga waayey Farmaajo. Wiilkeenna yarkaah oo mataqaanaayeen Xasan Cali Khayraha oo aan ku ceebowno oo haddeer weli dhulka lagu sii jiidayo, wixii uu ka ilduufay baan waxaan rabnaa wiilkeenu inuu qabto.
Dadkuna isugu mid noqdo. Hadda shalay Daahir Calasow wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, kabihii lixdii qofood oo muxuu hayay lagu duugay inaad soo celiso. Lixda qofood waa la soo noqonaysaa, waxay kusoo noqonaysaa cadaalad bay kusoo noqonaysaa iyo sanaan. Dadka maxkamad baa u wada diyaarsan.
Eeda Faadimo, eeda Faadimo, eeda Faadimo, eeda Faadimo, waxaa isoo wacay 1000 wiil oo habargi Hawiyaa oo jooga xuduudda Bandheera, oo qaar la dilaayo, qaar la dhibaataynayo. Walaalkeen waxaan ka rabnaa inuu yidhaahdo, Farmaajow, dadka aniga aan matalo dhibka ka daa. Fiiri, haddii aadan dhihin, fiiri, haddaadan dhihin, haddaadan dhihin.
Wallaahi taas Hadduu yiraa xataa waa naga dhintay. Hadduu taas yidhaahdo waa naga dhintay. Waddankan kursi xoog badan buu haystaa. Waxaana hubaa inuusan daba fadhi noqonaynin haddaan dadka la waalin oo la sixrin. Meesha saddex oday ahaan meesha uu ka soo jeeday iyo wuxuu yahay baan ogahay, wixii lasoo maray baan ogahay. Waxa maanta aad ku hadlayso iyo waxa Faa'isa ku hadashay, hadduu ka abaliin qaadan waayo, eedada aabihiisa la dhalatay baan u tuuraya, eheladiisoo dhan baan u tuuraya. Waxa weeye, waxaan aniga kuu ballan qaadahayaa sida cadaaladda Ilaahay oo Raas Casayr iyo Raas Gaboon cadaaladeeda inuu soo celiyo, oo mataqaanaa sida muxuu ahayey to ee Kayra yeelay inuusan yeeli
Midda kale waxaa lagaa rabaa, eeda Faaduma, inaad dhahdid, maadaama nabadoonka cidda aad tahay, inaad dhahdid ciddii Soomaaliya oo dhaliilaysa waa u fasaxan tahay, ciddii rabtaa dhaliisho.
Dhaliisha waxaan kaa codsanayaa kaliya waxaan adiga
Ciddii fiiri, horta aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha.
Maya, okaadi, no, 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 waxaan kaa codsanayaa qofka horta waxa weeye xaar haddii la mariyo meesha xaar la mariyo waa soo uraa. Ishkinkiisa, khudbadiisa iyo meeshuu ka soo yimaado iyo wuxuu ka qabtaan dhaliil baan ogaanaynaa. Maalintuu sarmaseego qolada muxuu ahay albaabka usoo garaacaysaa, waaba aniga kan anigaan baaba shala ballan qaada albaabka inaan kusoo garaaca gow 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 kusiiyo, laakiin waxaan rabaa inta ka horeyso.
Maya, maya. Fiiri, adiga ninkan Habargidiraa tahay oo reer hebelaa tahay oo wax dhaliil maaha, taas waa isirnacayb, ma garat? Ee waxaan ka hadlayaa Ee waxaan ka hadlayaa ninka odaga islaantii dhagaha beeshay oo cilaankii ka baaba'ayo, kayra soo u rafayay, dhagihii ka go-een, hadduu sideeda u sii wado waa mugtay jabtay iyo hoogtay.
Waa saas. Wax uu qabtaan ogaanaynaa, wuxuu qabtaan ogaanaynaa, waxa uu qabto baan ogaanaynaa, waa ku ammaananahay. Laakiin hadda geed tallaal oo aniga iga hor muuqda oo caleen badan oo anigu aan harsado, haddii aan wax ka sheego inta harsado foolxumay keenaysaa. Marka waxa weeye waan ogaanaynaa. Farmaajo isugeedo, Farmaajo hadduu dabagalo oo mataqaanaa uu riixo xisbiyada siyaasadda oo uu riixo maamul goboleedyada, markaasaa boonkiisa la yeelinaya. Laakiin waxaan hubaa intaas ba inuu ka hufan yahay, wallahi iyo bilah iyo tollahi, kitaab ba halkaas yaal, weliba ku dhaaran karo. Laakiin waxaan hubaa sida la rabo inuu wax u wadi doono oo uusan oday iyo habar inuusan uga haybaysanaynin sharciga isaga uu leeyahay. Eedda macaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Midda kalena adigana fiiri, adaan kugu dabafaylaynaa, adigana waxaan kaa rabaa sida muxuu ahaayey to runta aad u sheegto, sida aad wax u waaniso, inaad wax u waaniso. Nin sirma seegtana maa, nin sirma seegtama intaad soo martay oo kaluu soo maray, intaad soo martoo kaluu soo maray.
Hadda xoogaa waa xoogaa waa ammaantaan ka badinay. Dadka waxay isleeyihiin Habargidir hooyadii Muuse, anigii waxaas noo sheegayaan. Marka ninkaan
Ma nala lahanoo, waxa weeye waa taageernaa. Marka u horreysa wuxuu la yimaadaan arkaynaa.
Aada
Dadkaani waa taqaanaa, Habargidir iyo Hawiye dad wax daran qarsada baan. Xasan Cali Khayre aan u qarin lahayn haddaan wax qarinayno. Xasan Cali Khayre isagu waa wiil, labadeenii wiil. Xasan Cali Khayre aan u qarin lahayn maalintii la doortay, maalintii uu beriisa lagu duulay iyo maalintii muxuu ahaye intii ka dambaysay. Waxa miidiya weligay xataa meel laba qofoo joogto kama hadlin, waa ka xishoon jiray wallahi inaan qof dharbaaxa maanay, xataa hadalkayga lama maqal. Waxa qadka annagoo 80 jira na soo geliyey waa basar xumada meesha lagu wado. Basar xumada la imaan mayno. Adigaasaa naga damiina, waddankoo dhan baa damiina, Hawiye oo dhan baa naga damiina. Kursigaana dhib badan baa loo soo maray, waddankaana Iska leh. Ninkii duminayana ka yeeli mayno in laga dumiyo. Waana ku salaamaya, waana taageerayaa ra'iisul wasaaraha cusub.
Aada umahadsantay. Waxaan rabaa walaalkay iyo maarata, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, horta waa kursiga koowaad inta anigu arkayay oo 3 bil u harsantay ama hal bil bawar sanatee oo Habar Gidir dagaal la'aan ay ku qaadato, dhiig la'aan. Marka farsamaan barnaba ma aqaan waxa loola jeedo, laakiin Ilaah waa nagu ceebayn laygama gadhay alla laygu xirnayo. Nin cayraha magaalo caana keenay, inta xoogaa soo ruxmeen oo hadda soo kululaadeen, minishiibiyada fiirisay, Coca-Cola noqotay, geesuu ku dhigay. Laygama gadhay alla aan laygu xirin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxa weeye, hadal ahaan ma buuxsho, hadal ahaan ma buuxsho miya? Hadal ahaan ma buuxsho miya?
Halo, Jamaal, waa ku salaamay.
Eebo waran.
Waa nabadda, bal waran. Wadhiyo waxaa ku hori, Jamaalow. Horta niyow, gubaabada wax fiican waaye. Ra'iisul wasaarahayna kolleyba waxaan annaga ka rabnaa
Laa ilaaha illa
Allah u naxariistay inuu noo bedelo Nuur Xasan Xuseen.
Weliba waa ka fursad badan Nuur Xasan Xuseeno, kana ka fursad badan, ma garatay? Nuur xilligiisa dagaal ay ahayd balaayaho.
Marka calaa xaal fursada la siiya ninkaas, ana la taageero. Aniga saa qaba, saas waaye, waayo wax badana shaatiga iyo guddiga aan isaga dheganayn. Marka ninka fursad ha la siiyo.
May, aniga waa aniga horta maadaama odaygii weynaayo waay aragga aad tahay, dadkan si fiican u yaqaani. Aniga waxaan ka hadlaa fadhi xume, fadhi xumaan u diiday. Waxaa warnigo fadhi xumo iska ilaali, fadhi xumo khayra ku dhintay, fadhi xumo iska ilaali, ma garat?
Maya, horta taasi isagaa laga rabaa. Kolleyba dad kale kama dhigayana, wixii soo dhacayna waa ogyahay, nin yarna maaha. Marka annagana aan fursad siino, aan la shaqayno.
Waa la talinaynaa, waa la talinaynaa, la tali odaygii weynaay tahay, la tali caaw.
Maya, tala kolleyba uma dhinaan umaanay. Aniga maantadii hore maantaan usoo qoray, aniga laba dariiq unbaa furan. Dariiqaad rabta inaad martana adaa yaqaan dariiqaad rabto inaad marto.
Aad iyo aad.
Tii Cali Khayre, tii Khayre iyo tii Cali, dariiqa Cali Khayre iyo Geedi ay mareen iyo kii Nuur Cadde, labadaas dariiqaa furanaa kuuri ayaan usoo qoray maantadii hore.
Nuur Caddi quraxuu ku dhintay, ducuu ku dhintay, magacuu ku dhintay, karaamuu ku dhintay, jaceyl uu qabo u dhintay. Dadku markay arkaan waa ilmeeyaan, ma garat?
Maya, saa waaye. Dadkaana koleyba waa dad wada dhashay, laakiin kartida dadka Ilaahay ma wada siinin, waa fahamtaan maane.
Aad iyo aad.
Marka ninkan kartidiisa asagaa laga rabaa inuu la yimaado, dadka kasbado. Kolleyba Hawiye maanta nin kasba kara waaye. Hadduu kasbada Hawiye, kolleyba kursiga ugu sarreeya xataa inuu tagaa laga yaabaa si fudayda, laakiin dadkii inuu kasbada asagaa laga rabaa.
Warkaas waa dhanka dawla. Guuleyso, aada umahadsan tahay adar macan, aada umahadsan tahay saaxiib.
Marka kheyr caafimaadaan ku rajeeyey.
Insha Allah.
Allah taageera, calaa iyo xaal lala shaqeeya ninkaas.
Aada umahadsan tahay, umahadsan tahay. Waxaan la shaqey doonaa waqtigaan la shaqey doonaa, waxaan la shaqey doonaa ficilkaan la shaqey doonaa. Waa dhaan maqan, ma salugeyno, mana ammaanayno, mana caayeyno, waase la talinaynaa. Maxaa yeelay eedda uu ku galo anigaas Jamaal ho Finland duurkeeda jooga, haddaan wax ka qaadayo oo mustaqbalkeedna wax ka qaadayno oo wax aan akhyaar waxaysan dirsana loo qabsadahe, aan eeddaas wax ka qaadi doono. Murusade maqaar garte, Murusade tuug, Murusade Khayra oo u keenay aysana dirsan. Mareexaan oo dhan eedda maanta ay qaadayaan oo loo keenay Farmaajo oo u keenay, in aad eed hanoo keenin waa il go'nayn. Awalan la ammaanin tuugo, mooryaan, burcad walba wax noo qaad, dad wax noo qaaday hal xabana waa kaa rabnaa. Hubkii rasaastii waa la kala qaatee, noo qaad. Oo haddii Ilaahay kurinaya wixii xisaaba, xisaabta noo daf, xisaabta. War Abu Samar, waran.
Asalaamu calaykum Jamaal, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirto.
Salaam warra saaxib.
Roobaa noo da'ay, rooblaa noo yimid, reerku waa
Maya, horta midaan kuu sheega, waxaan rabnaa buufiska inta naga batay, buufiska inta naga batay, aa moogtahay wax kastoo soo socda waa ka ordaynaa, ma garatay? Marka Rooble, roob, Rooble, Rooble, horta roob Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Roob, roob Allah naga dhigo. Waaba rooblaa lagu yiri, roobaa noo da'ay, alxamdulilah. Wasaqda iyo waxaa naga gurmaysay iyo sharanshuurta Xamar noo dhex fadhida iyo masaska Soomaaliya noo dhex joogo oo naga buufiya. Waa rooblaa la yidhahdaa. Insha Allah hala niyeysto, niyadda hala dhisto. Asigana waxaan kula talinaya, insha Allah, Ilaahay kii deegaankiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhig.
Oo dadkiisa ka dulqaado masiibada Villa Soomaaliya dhexda ka fadhiso.
Cabduligaas, Cabduligaas, Cabduligaas.
Wadadii Nuur Cadda mara Ilaahay ha marsiiyo, tii Khayra mara Ilaahay ma marsiiyo iyo Cali Geedi. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka tugaynaa Rooble, roobaa noo daayay, reerkuna waa roobaysta, alxamdulilah. Ma marka intaasaan kula talinaa, Ilaahay ha marsiiyo wadadii Nuur Cadda oo mara.
Ninkaas waa nin kale oo Abgaala, ninkii horena waa nin Abgaala, saasay kuleeyihiin.
Ninkaana ha naga
Marka cidna dembi ha ka gelin, dadku waa dhiban yihiin. Islaamaha masaakiinta oo milaamileyda inta la keenay Hotel City Plaza, isha go'an habarteed aysi gabadheedu, islaan gabadheeda habeenkii maqribkii aan isbitaalka gey karin. Farmaajo wuxuu ka yeersiyey qof iyo codaan rabnaa, qof maxay qof iyo cod, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inna
Fiiri, isuma jeedaan nin waxaa maqli jiray isuma jeeda islaamka ila miraayad isku fiiriyaan horta.
Fiiri.
Ma daraad maraa soo aad soo sheergelin isma qafaalka dameerka oo dhagax kasoo boodaya.
Ka war.
Nolosha lagu nool yahay bal fiiri.
Maya, waxay garan la'yihiin, waxay garan la'yihiin habruhu, waxay garan la'yihiin shan nimoo meydaha cadalata lama garatay, bal cadna ma kumatay karaan, Xamarna ma dhex mari karto. Qof iyo codaan rabna batulo gaballe alla niyo maxaa daba.
Waa macnaha habroshinka Yurub ka taganiyo jeebabka buuran waxaa waa niyo dhibaatada ayagu waxaana dhibaatay ayaga niyo baashiyaa ka dhamaatay oo ganacsigaa ka dhamaatay. Marka Ilaahay naga qabto.
Waa ku salaamaya saaxiib, waa ku salaamaya aad iyo aad.
Insha Allah, salaama khayr badan insha Allah.
Ay, aad iyo aad. Annaka waa talaan bixinaynaa walaalkeenow, Ilaahay kuma ceebeeye, ha is ceebayn.
Insha Allah.
Meel ceebeedna nin meel ceebeedna waa la doontaaye, ceebta waa layska ilaaliyaa, waa oo waxaa laysaga tiraa bahalkii dheer, oo ceebta waa layska fogeeyaa, oo kursiga haddii Ilaahay ku roon yahay waa la sharfaa, oo seeftan yaa qaadanayo Nabi Maxamed oo xaqeeda siinayo ilmaha iyo naagaha aan ku dilaynin. Marka niyahow, kursiga aa qaaday waa marka hore magac xumaha noogu keenin oo magac xuma adna ha ku keensan.
War Jamaal, anigu waa soo dhaweeya, waa ku salaamay Jamaal.
Ha, waa kuma Suldaan Wardheere, waa kuma?
Suldaankayga, waa ku salaamay eebo.
Hay saaxiib, see tahay?
Ii war horta, aniga 100% waa soo dhaweeya.
Tilmaan la tali, la tali, la tali, la tali, la tali.
Waxaan ku soo dhaweeyaan ku sheega.
Haye.
Miyay maqashaa?
In adeer waa lagu maqlaa, dadka dhan ku maqlaa.
Haa, waan islaama asxaabta dhammaantiin, qaraabada. Anigu waxaan ku soo dhaweeya horta booskan waa boos dadkaan ka maqnay. Ama hanoo xumaada ama hanoo samaada, kowdhe. Midda koowaad, qofka booskiisa inuu ka soo muuqdaa horta muhiima.
Ha, laakiin inuu matalana waa muhiim, kasoo muuqasho keliya lama rabo, ma garata?
Inuu matalan waa muhiim, anaa ku soo wadabe. Laakiin meeshaada adiga waxaad wax kuleedahay horta waa inaa ka muuqata, Jamal.
Laa ilaaha illa Allah.
Anaa daarta ii xumo, laakiin ani booskaada horta aan horta helo, booska anaa xaq u leeyahay helo.
Ha, laakiin waxaa la yidhi meel waa laga muuqdaa oo lagu muunad leeyahay ama laga maqnaaday oo laga madax qarsoodaa, ma garata?
Feeri, qofkaas doo xumaado, feeri, qofkaas doo xumaada xataa waa bedeli kartaahe. Feeri, aniga waxaan aaminsanahay ninkan shaksiyan aniga xoogaa aqoon yaran oo leeyahay aan badnin fataday.
Wax aqoon badan uma lihi aniga.
Shaksiyan aniga muddo adiga shaksiyan aan ku dhahay. Asaga shaksiyan muddo adiga ilaa 6 sano camal waa aqaanaa.
Adiga marka reer Sweden aa tahay?
Ya.
Ma reer Sweden aa tahay?
Bay Jarmal ahay, laakiin asxaab ahayn.
Hadda asxaabtiin marka marka maxaad leedahay marka nin rag oo balaayo madowha?
Laakiin heer Maya, horta bihadda waa ku bedeli kartaa ho damacana waa bedeli karaa qofka biniaadamka.
Haye.
Ya.
Laakiin maxaa ku taqaanaa adigu?
Laakiin shaksiyadku waa nin afgaaban, ma fatay, dadka baqbaqda badan maaha, ma noqonayo.
Waa gartay, sidii Kheyre amu yidhi afka Farmaajo anu ku hadlayo.
Shaksiyan waa nin Afgaaban no.
Yah.
Ah, maya, horta maya, ninka si Kheyro kale khudbado badan iyo meelo badan xataa ma tegayo. Aniga warkaas caawa iga qor.
Waa mahadsan tahay, waxaan rabnaa
Caawa iga qoran ku dhahay, taariikhdana qoro, nin oo murasada saas dhaane.
Aad u mahadsan tahay saaxib macaan, oo ku salaamaya. Waa daalay, waqtigu waa goor dambe, saaxib macaan, oo ku salaamaya.
Dhegeyso marka.
Hee.
Horta ninkaas saas ma noqonayo. Midda labaad, muddaxileedkiisa asoo iska yaryahay, muhiimada anaga waxaa waaya in hore loo socdo oo maaragtay oo aysan oo Villa Soomaaliya ku biirin oo waxa xuquuqu leeyahay oo ninku dhacsado.
Waa ka anigu waxaan rabaa hadduu Farmaajo saddex
War aniga hadda waxaan aaminsan Jamaalow.
Jamaal, waxaan aaminsanaa mataqaanaa? War fiiri Jamaalow, anigu waxaan aaminsana intaan inuu shaqeynayn xataa adiga shaksiyan u shaqeysaa hataa aaminsanahay.
Waka landheere ciddiisa bis hadduu u shaqeey rag waayo jufadiisa hoose.
Ya.
Hadduu jufadiisa hoose reelul keliya u shaqeeyo ragan u aqaana aniga.
Hadda ninka aniga adeerkay oo mursadaa Khayre, aniga hal maalin baana taageeri, waana nin mursadaa, waxaan ku taageeri waaye Ceelbuur iyo hore iyo gacan iyo bergaan iyo galareerino ninkan gado horeystay.
Aad iyo aad, maalin kasta gado hubgeynaya oo xor ah weliba.
Dhegeysatay, waxaan rabaa dadka ehelkaa inay runta isku sheegaan. Aniga firi, aniga adduunkaan walaala ku nahay Jamaal, ilaaha adiga walaala adduunkaan naseer aakhira shaqo iskuma lihin.
Aad iyo aad saaxib, soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay oo kutugaya.
Marka insha Allahu anigu waxaan ninkaas aan garab istaago, mucaaradnimo hore ayaan looga bilaaba anay aaminsanahay.
Maba naqaanba, maxaan ku mucaaradnaa? Maba ma naqaani, maxaan ku mucaaradnaa?
Maya, firi horta ninka bila Soomaaliya wadata iyo barabagaan iyo balaayo dhamaa aa isla socoto. Marka ilmu adeeryaalo, anigu kolley arintaan aaminsanahay wax yarba waa 4 bilood. Asigaa duulaakala imaado sheekada maaragtay Farmaajo oo aaba Farmaajo duula imaado, annaga midida geeska kala bixina.
Aad umaadsantahay saaxib macani. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhaho Saaxib macani, waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalkay, waxaan rabaa new qof kasta oo dhasha waa muslimnimo ku dhashaa, fitra islaamiga ku dhashaa, ama yuhuud ha ahaado, ama kristaan ha ahaado, ama majuusi ha ahaado, ama muslim Gurceel ku dhashay ha ahaado.
Ay walaalkii qaali.
Qof kastoo dhalanaya fitra islaamiga ku dhashaa. Hooyadiisaa ka dhigaysa yuhuudani aw majuus aw maalkii la dhihi jiray Christian ama Catholic. Hooyadiisa aabihiis waxay yihiin ay u badan tahay 198. Ninkaanu hadduu dhashay wuxuu ku qasban yahay taladiisa iyo waxa uu garto iyo waxa uu iska dhigo. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa magacaaga ma la heli karo maantay. Ninkii la dhihi jiray Cali Geedi, si kasta hadduu yeelo, si kasta hadduu yeelo, ma dhaqmaayo. 50,000, 60,000 oo qof uu dilay, 100,000 waa dhaawacay, dad badan oo dhibaateeyey. Sidaa awgeed si kasta qarash kasta Cali Geedi baan hadduu bixiy lagama yeelayo. Maxaa yeelay boqolaal kun oo agoona oo aabahood uu dilaa nool. Khayre dembi oo galay ilaa hadeertaana dembiga halii dhaafa male. Ciddii uu ka galay uma sheegayo. Bini aadamku waa isku nooc. Khayre maanta gacan in laga gooyo waa xanuujinaysaa, gabar ou dhalay in la dilina waa xanuujinaysaa. Dad bou laayey oo uu ku digtay oo laayey oo argaxiso ku sheegay oo laayey oo dhibaateeyey, ilaa hadeertaana ma dareensana. Sidaa awgeed axmaqaan dhihi karnaa. War waa kuma ninkan 44.
Asalaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum salam waraxma.
Waxa waaye laba shay aan rabaa inaan ka dhigo, soo boobsiinayaana.
Haye.
Walaalkeen horta Ilaahay kuma fadeexay, meesha oo duceynaynaa. Walaasheen Faizan oo u duceynaya maanta si sharaf leh noo ammaanta, inkastoo ninka bash inta badan Hawiye in ammaan la siiyo, laakiin ana waxaa igala muhiimsan waxaasoo dhan waxay tahay in golihii lala xisaabtamo oo Professor Shirwac oo madaxda ka ahaa intaasaa joogteen, maxaa noo qabateen? Waa in la sameeyaa tiim u shaqeeya maslaxadda Hawiye ama tiim u shaqeeya maslaxadda xataa Habargidir oo howlgala oo muuqda. Puntland waxay leedahay dad u howlgala oo u fikira, visionary ayaa loo baahan yahay, dad mustaqbalka ka fikira iyo dadkan citoole horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba. Looma baahna keliya shaksi nin uu magacaawda inaan si wada dhiibno.
Fiir, Hawiye inuu jiro. shalay shan
Somaliland dad u fikira oo u curiya u fikira jira.
Shalay shan nin shan nin oo culamaa waxaa lagu dilay Cadale.
Marka in Waa ogay, waa fiirsanaya. Waxa waaye
Hawiye Hawiye kala dilay waay, Hawiye Hawiye kala dilay, yaa u maqan?
Qofkii ha macnaa aw maxay sameynayaan Shirwac iyo odayaashooda? Maxaa odayaal dhaqan waa aragnay horaa loo gatay oo filla Wardhigle laga laalushaa. Culimmadii qaarkood waxay noqdeen kuwa jeebka la shto, ayagana la laalusho.
Aad iyo
Macnaa dhibkan dhacay oo dhan guddigaa la sameeyey, Professor Shirwac oo madaxda ka ahaa intay ku dambeeyeen. Macnaa anaga waxaan rabnaa
Guddiga qalan qallow joogaa, baadiyu horta joogaa, shaqo hadda hayaa, ma garatay?
Marka khayr waay haddii meesha santa uu joogo. Ana waxaan rabaa mataqaanaa in laga dhigabo qof kastoo madaxa oo Hawiye ama maamul oo saas oo kale 2 sanoba in laga dhigo oo la arka labada sano waxay qabteen. Talyaaniga dagaalkii labaad markuu dhammaaday ilaa iyo maantadan ra-iisul wasaarehii ugu cimriga dheeraa wuxuu ahaa Berlusconi oo waqti dheer shaqeeya, iyo kan hadda jooga u malayna. Inta kale hal sano ama 2 sano shaqeynayeen. Jabaanka sidoo kale oo ahaa waa fahamta soo maa? Hal ra-iisul wasaare ama laba ra-iisul wasaare hal sano ama 2 sano shaqeeya. Qofka haddii la arko inuusan meel u socon, waxna hadda Konteynaro huba waxa la geeyey Gada iyo soma.
100%.
Maxaa hubaa la geeyey Galmudug?
Lama Waa lasoo qariyaa, waa lasoo qariyaa, waxaa loo
Maxaa huba la geeyey? Dhulka Hawiye oo dhan maxaa la geeyey? Maxaa la geeyey Jowhar? Maxaa la geeyey Beledweyne? Macnaa hubkii Hawiye waa laga aruuriyey, ciidankooda Hawiye waxaa la geeyey Shabeellada Hoose. Caasimadii maanta waxaa lagu gumaysanaa Hawiye.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay dad oo sida dadka manifesto oo warqad soo qoray keliya ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay dad oo howlgal rasmiya oo aan dhammaad lahayn, mar walbana jiil cusub ay bedelayaan. Somaliland waxay ku joogtaa waa intaas, Puntland waxay ku joogtana waa intaas.
Aad iyo aad.
Marka team isbedelaya, maalin walba daraasad sameynaya, xiriir caalamiga xiriir sameynaya, gudahana mustaqbalka dhalinyarada soo jamcadaha kasoo bixisana dhisaya dhahay, waa inaan ufikira mustaqbalka dhulkan Hawiye.
Aad umahadsantay, saaxib macaani Libax uu ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho labo. Waxaan rabnaa walaal, ajiraad ka helaysaa Roblow, ajiraad ka helaysaa dadka reer Muqdisho dhibka laga kor qaado, ajiraad ka helaysaa, Ilaahayna waa kuu gargaarayaa. Narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Ilahay subxaana wa tacala suuratu Yuusuf marka Yacquub la keenay, Yuusuf ou yimid, ilmihii 11-ka isku yimaadeen, ay meel isku yimaadeen. Aakhirka Ilahay wuxuu leeyahay, qisastan been ma aha, waa cibro. Narfacu, kor baan u qaadaa, darajaatu man nashaa, qofkaan doonno, wa fawqa kula dii cilmin caliim. Wax kastoo wax ogna Ilahay ba maarad ka sarreeya. Ceel baa lagu riday, waa la dayacay, waa la iibsaday, addoon baa laga dhigtay, been baa laga sheegay, xabsiyaa lagu xiray, boqorow Ilahay ka dhigay, aabiisna Ilahay waa u keenay. Sidaa awgeed kor waxaa wax u qaada Ilaahay, Ilaahay baa kor wax u qaada. Sidaa awgeed ixsaanka ayaa kor loogu kacaa. Bal ogow, waa ilguluclayaal maantay dadka Soomaaliya ugu masaakiinsan Hawiye waay, oo wallaahi ugu dhibka badan haysto, ugu xuquuqda daran loo jabay oo lagu kornool yahay, isdilay, la nacay, la dilay, la dhibaateeyey. Sidaa awgeed in adag dhagaaha u qabanin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Damiir, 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 dhiig, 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 dhiig. Saaxiibtinima ha jirto, ha jirto, been been, laakiin waxba laguma siin. Waqtiguna waa yar yahay, kabahina waa lagala baxay. Sidaa awgeed haadaa zawjatuka, caawa af Carabiga jajabka hawaay, sadaqa Allahu alcadiim kii la dhihi jira hore asxaabta ku hadli jirtay. Ana uriidu waaxid abyadun fi duburu dijaaj ou yiri, sadaqa Allahu alcadiim ou yiri shiikhii Soomaaliga ee xajka tegey ee digaagada ukunteeda rabay. Ana uriidu, wuxuu yiri asxaabtii maa timid carabka dukaanka lahaa, waaxid shayun abyadun, waxaan rabaa alaab cad, fii duburun dijaajun, dabada digaag ka imaanaysa. Carabkii waa yaaba, wuxuu dhahay sadaqa Allahu alcadiim, hada luqatu asxaab. Sidaa awgeed caawa waxaan kuula hadlaynaa fi haadihi alkursi, kursigaanu alladii kaasoo lagu magacaabay, wa sawjatuka wa qabiilatuka xaqun, wa dhaxalkii aabbahaa waaye. Sidaa awgeed Farmaajo ha ugu shaqayn, Fahadna ha ugu shaqayn, innakana ha dambi hanaga gelin, eed ha noo qaadin. Mareexaana Farmaajo eed u qaaday gel, haddii Ilaahay korey eed aysan lahayn gel Caligeedi naga galay, eed ha ku gelin, eed ha noo qaadin. Qaraabo danayso, hubka Farmaajo qaaday noo qaad, dadkanagii waa dhiban yihiin. Hirshabeelle u kaalmee, Galmudug u kaalmee, dekad xun u saxiix, waxayna u dhammaystir, ha kala socoto. Puntland ha dulminin, Jubbaland ha dulminin, waa nin dhiban, qabiil qabiil ha kor saarin. Muqdisho xuquuqdeeda u goob. Soomaaliya cadaaladay rabtaa, wax kale ma rabto, cadaaladay rabtaa. Noo guul wadayn fanaan huuhaada barbaan laga heesin, abowna hogaami wixii ku hallaabay barbaad hurinaysay. Korkuu mugdiya mugdiya, Khayrow Khayrow, gurigoo mugdiya, Yariisow, Muqdisho mugdiya, Yariisow Yariisow, ee daqadiijo allo makula teliye Rooblo, allo makula teliye, allo makula teliye. Ilaahow hana ceebayn, oo Ilaahow ha ku ceebayn, oo Ilaahow hana ceebayn, oo Ilaahow ha ku ceebayn. Oo haddaa ceebta doonatid, wax aan ka qaban karno male annaga, wax aan ka qaban karno male. Adaa soo doontay ceebta, haddaba ha soo doonaan ceebta. Haddaa ceebta soo doonatid, waa kugu darbayhaynaa annaga. Yaa soo doontay ceebta? Asaga qaado, ha doonanin. Waa kursi ceebeede, ha doonanin. Waa waqti ceebeede, ha doonanin. Nin ceebeedaa ka tegey meel ceebeed waaye, nin ceebeedaa magacaabay, dad ceebeedaa laisku haystaa. Waxa laisku haysto waa wixii Hawiye.
Labadiina haragga isku hoosta hooyadiin waa sidaas. Meeshu Hargeysa ma aha. Hargeysa wax ka noqon mayso Rooblow, oo Garow wax ka noqon mayso Rooblow. Muqdisho markaa wax ka noqotid oo Hawiye ah wax ka dhex noqotida magac yeelanaysaa. Ha ugu shaqaynin sharafkaaga, qabkaaga, qabiilkaaga, litacaarafugaaga, baawarsheerinkaaga, mas'uuliyaddaada. Aayad waaye, xadiis waaye: kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can racyati. Mas'uul Khayre kama tihid, Farmaajo kama tihid, oo mas'uul Fahad kama tihid. Mas'uul waa ka tahay dadkaas Hawiyaha. Ayakaa magacooda wax ku qaaday, ayakaa ku matashaa, saasaa lagu heshiiyey. Waa il go-an yihiin, waa kaba la' yihiin, waa dhar la' yihiin, qalbigay la' yihiin, waa la dhibaateeyey, waa lagu degtay, waa la iibsaday, beylaa u tashaday, nin shaqaysanayo meel kastaa laga qaaday, safaarad male, xoolo male, in adeer macaani. Marka war Cabdullaahi waa kuma? Cabdullaahi ma halo?
Ro Cabdullaahi yare niyo toos ma iisoo qaban kartaa horta?
Cabdullaahi dhamaysi waa daali waqtiga dariska ee maqlahay labadan ka meel kan kaasoo qabto ma aqaan, intaan kaasoo qabto kan hadal hadal hadal.
Lifeka caadiga igama soo qaban kartid.
Cabdullaahi ma aqaan wixii waa daaliyey, ma dhamaysid, habeen dambe kusoo qaba. Kuma arkooyo, kuma arkooyo, kuma arkooyo. Ka hadal, inta ka hadal. Khayr Allah ku.
Ay.
Ay, hadal Cabdullaahi.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanayso waa salaama. Salaan kadib, waxa waaye kolley niyo horta aniga waa laysoo canaantay. Jamaalow, nimaa wax kala qarsanimatiid, ma fahanti?
Yaa ku soo canaanta, abu?
Waxaa la yidhi gacan gadaal ka cabsaysaan yidhi, geed hore kama goyso, ma garat?
Kow.
Marka waxba sheeg sheegi maaye. Waxa waaye horta Hawiye inuu 4 bil qaata ma ahayn, hase yeeshee 4 bil inay ka badnaa haysa hadda suuqa ku jirto. Waxaan leeyahay marka niyow waxaa loo baahan yahay siyaasada, loo baahan yahay iyo ad adeeg iyo geesinimo iyo arag fog aa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka ya.
Siyaasad meesha ma taali. Anigu waxaan ka hadlaa dadkan dhiban oo kursigooda lagugu siiyey, dhibka dhibaa haystay wax ka qabo. Haddaad waxba dhibaataa ku siyaadin, ma garta?
Haddaadna horta ogeyn meesha aad joogto inaad adigu horta aad dad ku matasho, haddaadna ogeyn, fiiri siyaasigeenna, aniga siyaasiga Hawiyo sawir inaad la gasho ama aad salaanto ama uu ku ballamiyo waa ka carara. Mar allaale iyo marka uu xil qabto uu xildhibaan noqdo, subaxda la magacaabaa kugu dambaysa. Haddaa ifan saaxiibe aheedeen, ma garata? Way kaa fogaahayaanba, macadaway kuwa arkaan, ma ogi maku dilaayo isleeyihin, ma ogi, adigu waa kaa fogaahayaan. Laakiin reer adeerkay Daarood iyo heer Isxaaq maxaalaha kuwaan Somaliland jooga iyo marka ay magaranaysaa ay xil qabtaan waa soo dhaweeyaan. Kuwii xataa oo doololo u yimaada, dalxiis u yimaada, xataa guryahooday kusoo degaan iyo hoteelada ase soo dhaweysta, ma garata? Laakiin anagu ma qabno, ma qabno waxaas, ma qabno. Waa mar allaale iyo markuu ra-iisul wasaare noqdo iyo markuu madaxweyne noqdo iyo markuu xildhibaan noqdo iyo markuu agaasimo noqdaa kugu dambaysa. Taleefonka xataa qaba maya, waa isla wen yihiin. Bal hadda Jamaalow caawa iga qor, nin xildhibaana oo Daarooda wac, waa kaa qabaa, yaa waa ku leeyahay. Nin xildhibaana oo maxay ahayd, aniga Cabdullaahi Maxamed Nuur ay xildhibaana iyo wixii lamida, haddaan waco maanta oo 12-ka cila dhaamiyo, no number xataa haddaan ku waco iga qaba maya, ma garata? Ma fahantahay? Heerkaasaan kala maraynaa. Marka eebo waxa horta dadkan Ilaaha sida ka dhigay, dabeecadna waaye, dabeecadan dhaqanay naga
Cabdullaahi, horta midaan kuu sheegaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur, eedaday Butuulo Gaballe iyo islaamihii shalay go'yaalka tacbaanka watay hoteelka ka dhex hadlayay, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, kuwaas ninka xildhibaanka uu u yahay, fiiri, ayakaaba xoolaahe cod iyo qofaan rabnaa. Ilaahan kugu dhaarsheeyey, waa lu go'san yihiin, waa il go'an yihiin, waa liitaan, dadkoodiyaa meydkooda yaalla, jid ma mari kara, gaaridameer oo la kormarsiinaya meel dhagax markiisa dhagax buundaa.
Maya, horta Jamaalo, horta eedayaasha iyo adeeraday kuma fogaanayno.
Hadda eedayaasha haddaanan eedayn dhibka ka bixi mayno. Wallahi laga baxay. Eeda isku xisho dhaho, eeda isku xisho, isku xisho.
Maya, eedaday waaye, eedaday Batuulasha Axmed Gabale, kheyr Allah siiyo, iyo eedaday kale ee Jawaahir Baakir, waxay kursiga ilaashahayaan. Adiga meeshaan waxa waay aqli ku joogaan marka.
Cabdullaahi.
Maya, marka
Cabdullaahi, nimaa sodohis darbaxay, nimaa sodohis darbaxay, ma garata?
Ya.
Nimaa sodohis darbaaxay.
Ay.
Maxaa sodohda u darbaxdaa yidhi kulaha, meeshaan ku darbaxay maxaa keena kulaha? Maxaa ka galay qof iyo cod? Maxaa ka galay Batuulo Gaballe? Maxaa qof iyo cod ka galay? Waa il go-an tahay, gabadheedu habeenkii ma socon karto, wiilkeeda Xamar Weynaa lagu dilay, xuquuq male.
Ha u qaban.
Dadkaan arsaaqada raadinaya waxaasay kamid tahay, ha u qabanin kursigeeda ilaashanaysa.
Maxogeena iska cunay inaan uga cali jabnay, laa ilaaha illa warigata.
Waan ku salaamaya niyo. Marka waxaan leeyahay niyo isgartaan leeyahay, waxaan leeyahay beesha Hawiye guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ugu murqaha waaweyn iyo kuwa ugu murqaha yaryarba, waxaan leeyahay wareedhe, dantiina garta oo wax isku qabta oo inta aad nooshihiin dad noqda. Maanta Somaliland qofka taga shacabka haddii uu bakeeri shaax oo cagaaran oo cabo ama calanka buluuga oo cabo, nabadkay nimanka Somaliland.
Landheere.
Nimanka caqli badan.
Landheere. Landheere, landheere, landheere. Fiiri, Fahad Yaasiin ay qabsan, Fahad Yaasiin ay qabsan.
Sugade. Jamaalow, koobkii shaaxa iyo calanka Soomaaliya inta kusoo agdhigaanay haddana ku xiraanay tahay eedkay nimankan.
Rag fiiri, aniga yaa maanta haysta mataqaanaa? Khadiija Diiriya waxay tiri: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aabbahaa lama hadli jirin Cali Samatar, oo awowga waa laga adkaa, oo gurigaagaa lagugu dilay, oo hooyada magaceedaa lagugu yeeraa, oo tabar ma haysid, maandhow soo kor oo iska warqabo isbar gafka intaas la eg. Islaantaas baara saydka inayn dhahdo Isaaq waa diideen, ma garatay?
Yaahu, adiguna he markaad meelaha iyo dhaflaha aa kusoo wareegsataa, Jamaal, taas wax loo jawaabo ma dhama islaantaas qabrigeeda
Fiiri, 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 midaan kuu sheegaa, fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa. Waxaas faraha ka qaadaba idilay, ma garatay? Ee Ilaah waa dila aniga hadda kadib iyo Carta, ma garatay? Ii sheegin, haba ii sheegin, ma garatay? Aniga waxa idilay minority waaye, ma garatay? Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Yaaba idilayba aniga. Fiiri, fiiri, aniga Raxweyna Dhuusamareeb ka banaan baxday, xilaan siiyey. Gaalkacayna waa ka banaan bal, Raxweyn Garow waa ka banaan baxday, Hargeysa adduunkaa gadooma, ma garatay? 20 xildhibaanaan kuleeyahay. Fiiri, aniga Koonfur Galbeed senator xildhibaan kuleeyahay.
Waxaan social media ku arkay nin xildhibaana oo dhahaya nin Gaalkacyo ka mid ah Galbahaarey cashuur ka qaada, soo uga qaadi kara, ha lagu banaan baxo, nin dhahaya arka. Farmaajona aanu koo naga qaada hayda canshuurte.
Garbaharey maa Caabud Waaq waay, Caabud Waaq waay. Laa ilaah, maxaa yaalla? Waa meel jiira ah, duur ah.
Quula yaalla, quule quulaha ma la canshuura herta.
In adeer, waxaan kuu sheegaa, waxaas naga dhaafaaba na dishay, ma garatay? Oda Muuse Suuriya wuxuu yidhi Cabdullahi Yusuf waa madaxweyne noqaa, beentiis waaye, kabale gashta, kabale ha gashta, waan iska seexday. Cabdullaahi oo kabahi wataa yimid, ma garatay? Wax adiga haddii balaayo
Waxaad dilaysa isla weynin been ah iyo qab been ah.
Hadda isla weyni adaa qaba. Anigu waxaan qabaa hadday aan arko Khadiija Diiriyo soo socota, seven aan kuridaa, seven xataa xabad caadi kurida ma waa Khadiija seven kurida, ma garatay? Waa anigu waa jabay, waa jabay, waa jabay saaxib, ma yeelayo, ma garatay?
Warniga howshaa socoto dadka, insha Allahu kan cusubna mid fiican oo dantiisa garta oo meesha wuxuu u jooga yaqaana oo mustaqbalka ummadan garta oo ooda dadkaana hadda ooday ku jiraan, ninkii ooda ka feeda Allaha ka dhigo, waa u duceeyeynaa.
Ilahay idinkiisa Allah ka aqbal. Cabdullahi waa ku salaamaya, waan ka baxayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ceebta Allah asturo. Ilahay ceeb nooma keeno, Ilahay ceeb nooma keeno, Ilahay kuma ceebeeyo, Ilahay kuma ceebeeyo. Allo ma kuu duceeyey. Hadhow Jamaal wuxuu mucaaradaa lileeh, hadhow Jamaal wuxuu mucaaradaa lileeh. War Rooblow, Ilahay kuma ceebeeyey, hana ceebeyn. War Rooblow, dadka u gargaar. War waqti yaraa haysataaye ka faa'iidayso. War Farmaajo ha ugu shaqeyn, Fahad Yaasiinna ha ugu shaqeyn. War Khadiija Diiriye waxa lamidka baarasaydka qoorta ka wada go. War waa jabnay oo hoognay, magaca annagii waa jabay. War magac xumaha noo soo jiidin. War Mareexaan ha ugu shaqayn. War Gada haddii qoryo loo dhoofiyey, annaka Habargeena qoryo noo geey. War konteenaradii qoryaha Gada la geeyey, Ree Xasanaa soo marsiiyey Etoobiya, Balanbal iyo Caabud Waaqaa la keenaa, annakaa nulu ku dilaa. Qoorqoor ma oga tol helay oo tol helay. Hadduusa adiga meel kula goobay madooba dheerinin dhe, laakiin waxaan kaa rabaa ninnimada adiga la imow. War ninkii Majeerteen iyo ninkii Meles Zenawi yahay labadaba ciddooda waxay uga tageen. War Khayre weligiis asoon ceel buurta inay ka dhammaatay. War abaal looma hayo. Xasan Sheekh wuxuu maamul goboleed sameeyey Muqdisho ayaa wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Dani Xasan oo adinku waa joogi jirteen xilligii Farmaajo. War meyd garac waxaa kugu filan hooyada oo gaajaysan inaad hooyo kale maaragtay aad maaragtay dharka u dhaqdid. War hooyo Soomaaliyeed lama arkay, hooyo walba ilmaheeda ilaashataa. Aniga hooyo Soomaaliyeed ahayno wi aniga habar fiiri, habar ilmaheeda gaajaysiin, lix ilma halkan u joogto, idaha dariska ilmahoodii caana soo siiya. Maxaa dhahay? Ani hooyo Soomaaliyeed ahayno. Hooyoy, ilmahaaga ilaasho. Cako adiga xuma sawire. Hooyoy, ilmahaaga ilaasho. Hooyo Daarood ilmaheeda ilaashata, ilmo kale ma ilaasho. Hooyada Hawiye ilma Soomaaliyada ilaalinay. Ra-iisul wasaare Hawiye wuxuu ilaalinaa kursi Hawiye. Odaga Daarood, ra-iisul wasaaraha Hawiye, madaxweynaha Daarood kursiga wuxuu ilaalinaa. Cabdiweli Gaas baabuur iyo qalab iyo ayraboorow u dhisay meeshii la dhihi jiray baalki adeer uga caliye. Wax annaka Habargeri xataa noo xaar, noo xaar, noo xaar, noo xaar, noo xaar, noo xaar, bac nooga buuxi, landheere, landheere aan ku leenahay. Laakiin haddaad annakana noo xaarin ee gacantaada lagu cuno, Khayrre markuu meesha soo galay eeda nuqra baan ku hortagaysa. Khayr Allah siiyo eedadii waxaan ka rabaa.
Iyo 20 daarooda Cabdisii Kariye alla niyo Khayrow Farmaajo adiga adigu kugu socdaa. Socodkaaga socod dowladeed weeye, codkaadu cod dowladeed weeye. Si aad barrabaad u cod eg tahay, nin fiican weeye. Sida loo lahaa hal mar waxaa la dhihi biyaha laga gooyey odag waa fogeynay dhii anigoo og oo og oo og markaasaan ogaaday waa ka baxaya. Halow, waa ayaan ma halow o ayaan teeni miya? Ayaan feer ajaayib.
Inaa hambalyayaa rabaa.
Haye, fiiri, hambalye iyo hambalyada iyo tilmaanta yaa macaan iyo tusaalaha.
Fiiri, fiiri, horta tusaalahana waa sameynaynaa, hambalyadana qof kastoo imaado waajib u leeyahay Because ma ogin.
Maya, maba caayaynaba. Maba caayaynaba.
Yeah.
Maba caayaynaba anaka markii waa
Maya, horta wax wanaagsanaa sameynaysay. Ma ku jira horta?
Waa ku jirtaa.
Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay hogaamiyaha ruuxiga ah salaanka cartooye. Marka hore aday walaalkii.
Aad iyo
Waxaan salaamayaa dadka ku daawanayo dhan, special dadka Hawiye. Waxaa kaloo uu rabaa inuu hambalyeeyo horta ra-iisul wasaare Roble. Soo dhowo, magacaagaa bay qanciyey, Master Roble.
Reer raba ogow, magaciisa waa macaanaay.
Waa ogahay, laakiin Master Roble waxaa rabaa inaa ugu daro. Horta soo dhowo, na ogowna haddaa Hawiyanahay, budadaan wada haysanaa, luuqyadan waa ku jirnaa. Budka weli ma dhigin aniga. Waxaan sugayaa wuxuu qabto. Hadduu wax qaban waayo, kulli budkeenaa lasoo baxaynaa. Waayo hal qabiil kuma matala meesha. Dadka ku dhegan Habargidir, ninkan kursiga kuma matala Habargidir, Hawiyu ku matala, waana inuu dhegeystaa, baahidoodana sameeye, wax ka qabtaa.
Aad iyo aad. Hadduu xataa hadduu marka Hawiye wax u qabo waayo, aniga Aniga Habargeeda adoo noo raro Xataa hadduu aniga Habargeeda baabuurta noo raro, waxaa naga qaadatay 300 oo container, saddex container, saddex container inta gee hadduu dhaho, waxaa leedahay ninkan Kheyre waa ka ragsan yahay, ninkan Kheyre waa ka ragsan yahay, alaaba noo rara, ma garatay?
Budkeena waa haysanaa. Maya. Horta waa runtaa, laakiin aniga markaa shaksi aan u hadlo, inuu aniga Habargidir xataa wax ii rara ma rabe. Khayraba waxaan ku dhaliilay waxa waaye kursiga uu aniga Hawiye igu matalayay ee uu igu dilay waaye, soo maaha? Ugumuu roonaan xataa dadku ka dhashay oo Mursada ahaa wuu ku dhibaateeyey. Kuwii la dilayeyna oo Al-Shabaab waa lalahaana waxba umuu qaban, ma fahantay? So annaga dhan una galaafta kaas. Marka Master Roble, marka hore soo dhawow, hambalyo. Marka labaadna inaan budadkeena weli wadano, luqeed ku dhakanaa oo shaqadeena ma annaga magacana dadka marka la harabaa inaa usoo noqday hambaa la qaatay kursiga horta oo weli Hawiye inay ogaadaan waaye dowladdu waa 4.5, 3.5 ka dadka iska lahaaya haystay. Pointigeeni annaga maqnaa haddaa Hawiye ahayn. So annaga Farmaajo waxba nama siinin, waa waxa annaga xaq u lehen. Horta hoosaa isu dhiginan, bilaa caleyk, weli anoo Habargidira inii sheegaaye, annagu kursiga ma qaadane. Kursigan kursi annaga lahayn oo ahaa, soo ninku waxba nama siinin, yaa la dhihin han baa la qaatay. Kan dowlad aan ra-iisul wasaare lahayna dee doorashana ma aadi karto, waxna ma samayn karto, oo waa wax dadkeena siyaasadda ku jira ee Hawiye iyo ummadda kale Soomaaliyeed wax lagu heshiiye. Waa hadda waxa la sameeyey. Annaga waxaa sugayna waxay tahay Master Roble wuxuu qabtaa fiirinaynaa. Hadduu qaban waayana budkenya noo weli waa haysanaa, dhulka maana dhiginin. Laakiin Hawiye ogaada, kursiga cidna kuma siininin, waa waxa adiga lahayd, waa xaqaaga, waa 4.5 kaaga.
Kursiga sadaqa maaha, kursi Hawiilaha waa.
Ya waxa arka qoraalo badan iyo dad badan oo leh han baa la qaatay ee nin baa meesha geysa. War mooga annagaa meesha keenay, wuxuu geysta male
Hambaa la qaatay 300 oo sifiya Hawiye Farmaajo u geystay, hambaa la qaatay. Waxaas dhaqdaas iska tuur, ma garat, qurun.
Ha, laakiin inaan u sheegaa rabaa anoo ookiyaalihii ah dee indhihii Hawiye anoo ahaa rabaa inaan u sheego, bilaa caleyk, waxba yaan isu qarqarinayna. Hamba annaga ma aana qaadanin, pointigeeni aan lahayn waaye, wankeenii Hawiye uu lahaa waaye. Farmaajo waxba nama siininin. Caawa magaciisa iga soo fakaday. Mooga waxba nama siininin. Meeshana annaga sharafta Hawiye haddaan leenahay, sharafta annaga leenahay horta meesha ku joogaa. Degaanku waa degaankeeni. Dadka leh Galmudug waa la xaxaabiyo, waa la mijaxaabiyo, Muqdisho wanaaggii la wadaagta. Horta ku seexda, kusoo toosta. Galmudug, Hirshabeelle iyo Muqdisho isku dadaa leh. Kan Muqdisho jooga asaa Hirshabeelle iyo Galmudug leh. Kan Galmudug joogana Hirshabeelle iyo Muqdisho asagaa leh. Kan Muqdisho joogana asaa Hirshabeelle iyo Galmudug leh.
Aad iyo aad.
Markaan balyaa ku leeyahay Master Roble, annaga dadka budkeena weli waa wadanaa haddaa Hawiyanahay. Waa inaa shicibkeenna Waxa ay rabaan ama qashaa, waayo annaga meesha nagu matashaa, Soomaali kale nagu matashid, annaga nagu matashaana maqalna. Ilaahayna ha u fududeeyo, waan soo dhaweynaynaa. Meeshan waxqabadaa muhiim ah. Kursiga qofkii fadhiista macno male, ama Mursada ha fadhiisto ama Abgaal ha fadhiisto ama Gaaljecel ha fadhiisto. Waxaa muhiim ah in ummadan sharafta leh ee calankan usoo dhimatay Hawiye wax loogu qabto xaqa annaga lahayn. Marka walaalkay, khayraa kuu rajeelayaa. Dee yaan isku cayaarin, saaxiibayaal.
Laandheere, laandheere, ciyaal magaalo, ciyaal magaalo.
Annaga Annaga martina loo yahay.
Aad iyo aad waan ku salaamaya walaashay.
Wadankaana
Shirkadda Baraarug, shirkadda Baraarugna waxaan leeyahay shaqo fiican ayay wadaa. Marka waxaan sugaynaa inay noo keento maraakiibtii, doomihiina waa soo socdaan. Baraarug ha guulaysato. Waxaan bali halkan ka salaamayaa madaxda Baraarug iyo iyakoo mas-uuliyadda ay qaadeen iyo dadka shaqada u dhiibtanba ay dhammaystirayaan. Waa guul.
Maasha Allah.
Dekada Hobyo ay shaqayn doonto. Waxaana maqlay in doomaha kusoo xiran doonaan mar dhowna, standard ay noqon doontaa. Marka insha Allah aniga adiga tareel wadnaan ujeedaa Etoobiya u socona. Waa ku salaamayaa ho ayaan Bedel Cabdigelle.
Waa ku salaama. Hawiyahan iga dhici dhahay han baan qaadano. Waryaa, pointigeeni waaye, nina nama siinin annaga.
Niyo fiiri, hamba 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 saara looma tushay. Hawiye waxay tushay 36 saar. Hamba hamba ma aqaani. Waxaan ka hadlaa ninkan yuus afka Farmaajo Khayre igu hadlinka afka Farmaajo oo bislaamiya ayaan.
Wallahi rajada ma u malaynayo in uu waxaas qaadan doono, laakiin insha Allah waa arkaynaa.
May aniga horta Marka habarshish igu dhawaa mataqaan oo aan meeshaan ama ka carara Facebook ama aan haddii Ilaahay bukiga soo qaada mataqaan. Marka intuu soo istaagayna anoo afka madaxweynaha ku hadlaa, waxaa ugu hadlay kursiga ku fadhidaa, ma garata?
Wallahi afkii madaxweynaha nin horaa ku hadlay, hadduu dhahaynin dabadii madaxweynaha ku hadlaya.
Maya, fiiri,
taasaa dhibaato kala koo.
Habeenkaas waa dhimanay, ma garata? Hadduu yidhi afka madaxweynaha ku hadlaa bisi waay, aniga waa ii dhamaatay, ma garata?
Aniga ma qabo nin Habar Gidir inuu saas u liito, ma fahanta? Even ma qabo Qoorqoor xataa ilaa hadda aniga kama raja dhiginin. Weli dadka taageersana ku jira and I think howl wanaagsan inuu wado.
Qoorqoor waa toosinaynaa, waa toosinaynaa hadduu waddada ka leexdo. Wax kale kama rabna, ma garata?
Waa sax, waa runtaa, laakiin still marka doqomo maba dhalnee saaxiib. Insha Allah khayr ay noqonaysaa, laakiin Hawiyaha kale u sheegaya oo leh hambada deersano hamba kursiga waxaa xaq u lahayd waa sax.
Waxaan leeyahay ninka Rooblow, ayaan Bedel Cabdi Gelle oo gabadhii laadheeraheeda beesha Sacad oo Carre Cabdalle Habar Gidir waxay ku leedahay hay ceebayni in aad ruxa ceebayni in aad ruxa ceebayni.
Dhagahooda Annagoo weli nalagu wada goobtaan taageersanahay soomaa dowladnimada.
Annaga waxaan taageersanay cadaalad in la sameeyo, ma garatay? Hooyadiis iyo dowladda Farmaajo waa maxay? Caamcaama maalin kasta wuxuu soo qoraa Habar Geeriyaan la waxaa moodaa kursi Mareexaan dhiibayo meesha ma quulihii laga cunayo dhabada.
Ha, maya, midda kale waxaaba horta rabaa wallahi aan horta Hawiyenimadaa jeclaa, beenta ku sheegayo.
Aad iyo aad.
Gob inay Hawiye yihiin, anu Hawiya waxaa aaminsanahay in la wada qabyaaladaysto. Ma dhihin Soomaalida kale ha qabyaaladaysaninina, laakiin Hawiya qabyaalada barta, bilaa caleyhi, sida isu dhaama ha ka xishoon waxa xaqa adiga u leedahay. Kursigaaga inaad tiraahdid nin la keensaday hanbaa la qaata, waryaa laguma keensaday. 3.5 Soomaalida kale way haysataa, waa kaagii. Marka wax fahma, haddii fahmayna de annaga Habargidir wayna fahansiinayna. Noo ogolaada meesha, please. Next president ilaah Habargidir ka dhigo oo Soomaaliya waxbaa xalin doonaa.
Aad ay umaadsan tahay. This is Leona, Leona aadi marka ku salaamaya ayaan macaanto gabadha macaanto.
Gacal.
Ja.
Salaan gacaltoy walaalkay macaane oo ku jecelna annaga, adiga waa ku taageersan Habargidirta caqligale waa ku taageersan.
No, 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 Moryano meesha soo qora. I am sorry, I am sorry.
Midda kale waxaa rabaa inaad dhaho dadka Hawiyaha, especially dhalinyarada iyo dadka oo ka hadlo war dhammaan meelaha ka hadlo, aan isu tanashurno, cayda aan iska dayno, aan isu dulqaadano, isna saxno, hala isa saxo, ceeb ma laha.
Ficila caayayna annaga horta caay.
Ha, in la waxa inta annaga isfiirinayna waayo waxa dhibaatadan dhan noo keenayso. So kii yimaadaba hala toosiyo, budkeennana madaxa uga garaacayna hadduu wax qaldo.
Aad u mahadsan.
Laakiin aan isu tanaasulno, aana isgarab galno haddaa rabtaan inaa wax la bedelo.
Aad umadsantay ayaan, waa ku salaamayaa. Halkan waxaan ka hadlayaa.
Hay. Gacal.
Ciao.
Salaamullah walaalkay macaane.
Ciao. No, no, Mooryaan kulaa mooryaantii laftigeedii oo dhaawaceedii jiidanaysa. 3 bil kursi la carartno, maxaa kaa dhaca? Aniga Mareexaana habartiis ma aqaano, waana habartiisu u sheegaa. Aniga sadaan ahay tol, aniga igama magacaabaya. Aniga haddii lii magacaabi lahaa taan ka dhigo Farmaajo middaa meena waa ku xidha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mooryaan maa nahay anaka, tuugaa nahay soo ma aha? Tuugadii dhaawaceeda jiidanaysa meesha ka baxday tala keen qabta Habargidir, qabta, qabta hooyada iyo Farmaajada. Halow.
Jamaal, aad baan kugu salaamayaa. Cali Shire ku daawanaysa.
Iyo dib kaa daawan doontana aad baan u salaamayaa. Barnaamijkaagaan la socday ayaan aad baan u dhegaysanaya, ayaan bedelna aad baan u salaamayaa, si fiican u hadashay. Ra'iisul wasaaraha waa xibin ay iska leedahay beesha Hawiye. Waan soo dhawaynaynaa in xibintii aan ku lahayn dowladda aan ka helno. Dowladda waa la kala qaybsadaa, qof walba codkiisuu fiirsadaa, qof walbana waa la soo dhaweeyaa markii la doorto, laakiinse in la mucaarado, in la taageero waa hadba siduu asaga u kasbado.
Aad iyo aad soo asaga u kasbado.
Haddii uu ra'iisul wasaarahaasi dadka Soomaaliyeed iyo dadka uu ku matalaya siyaasadda uu u sameeyo waxa ay rabaan, weliba Soomaalidu way sii kala baxdaa, abtirsiimay sii kala leedahay, dadka Hawiye ayuu ku matalayaa.
Aad iyo aad.
Anigoo Habargidira iguma matalaya keligay. Kursigu waa kursi Hawiye.
Laakiin fiiri, markuu inta Hawiye garan waayo ha ka soo dhaco, kuwii kale garan waayo, Hawiye Habargidir garan waayo, in adeerkay uu markaasa dhibaata timid, ma garan.
Dadkaas Hawiye 7 daqiiqa ka yar kusii baxaya markaas. Awal 7 ay aheed, waxaa imaanaysa 2 daqiiqa imaan doonta.
Aad iyo aad.
Iyo inuusan taariikhna ka tegin aa imaan doonta. Marka u malayn maayo reerkan laguma aqoonin indho inay yihiin iyo okiyaalo inay yihiinna taariikh aan ulahayn. Taariikhdii aan ulahayn 40 bilood ay hartay inuu kasbado, uu ka tago wax asaga u gala taariikhdiisa, annaguna aan ku faanno, uuna higsado. Hadii kale haddaan guulwadayaaliya aan 4 bilood CBB aan noqono, waa cayayaanka baraha bulshada. Waxaan leenahay Cabdullaahi Ciise iyo Rooble ra'iisul wasaare uma dhexayn aan leenahay, waa alalaasayna. Haddaan CCB aan noqono, isheeg cayayaanka baraha bulshada aan boodboodno, dowladda uma dhexayn Cabdullaahi Ciise iyo Rooble, waxa u dhexeeya male. Dadkii dowladda hogaamin jiraa yimid, dadkeediyaa yimid. 4 sana ha noogula daro, 4 sana ha lagu daro aan leenahay, boodayna ma dhahayna waxa lagu daro, mana dhahayna ii sheegeen wax u dhexeeya dowlad male. Dowlad walba waxbay soo qabatay. Rooble waxa uu yahay waxaa la arki doonaa golaha wasiirada uu soo dhiso. Kow, maalintay bilaabanayso ciyaartu. Qoorqoor ayadoo aan wada diidannahay, kasoo wada hor jeedna oo la waxaysannahay, wixii dadku indhaha ugu kala furay oo la arkay maxay ahayd? Golihii wasiirada markii ay is ogol lagu soo wada galay, mucaarad iyo muxaafid la iska wada arkay golihii wasiirada, inta keliya uu ku kasbada dadka taasay ahayd.
Hadow Rable wasiirka amniga Salaad Cali Jeelle u magacaabo Soolaaneere maaha.
Ha, marka baasha golahaas wasiirada, golaha wasiiradaan sugaynaa hadduu Qadiijo iyo Salaax Cali Jeelle iyo ii sheegeen kusoo wada celceliya baasha. Marka waxaan leenahay dhinacay u badatay, dhinaca wasiiradaasaa laga qiimeyn doonaa. Wasiirada Farmaajona wuxuu rabaa ha ugu soo daro, asna waxaa kusoo darsado oo dadka quality iyo tayaala wax la wadi kara ha keensado. Wasiiradaas kow waan ka qiimeyn doonaa. Laba, waxaan ka qiimeyn doonaa dowladdu siday tallaabooyinka u qaado, waddooyinka Muqdisho u furto, dhibaatadii dowladda hore ay geysatay uu dhayo. Hadduu weliba nin aan aad u aqli badan inuu yahay baan ka maqlay, aqoon-yahan ah, ha ka bilaabo ama dhihi lahaaba dowladdu qaladaadka ee gasha Cabdiqaalbi Dhagax ha ka bilaabo, soo magaalada Muqdisho ha ku casuumo, xafis dowladda ha u weydiiyo, ha raaligelin ha siiyo, ha sabeen xiro wixii Farmaajo iyo Khayre ay qaldeen, halkaas ha ka bilaabo. Ha ku xijiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha ku xijiyo dadkii Bariire, tillaabo tilaabaha u qaado. Dowladda qaladaadkeedii dhan wuxuu ku sixi karaa wax 10 beri ka yar wixii ay 3da sano iyo barka soo qaldaayeen ay iska da. Labo, habaa annagu dadka u malaynaya inaan ka xigno ra'iisul wasaaraha, dadka kama xigno. Kaftan ahaana Facebook iskaga soo dhignaa, dadaa run u maleeya. War waan kaftamaynaa, waxaynaynaa maalinba ma taag budkeeniyaa weli noo taagan. Haddii uu wax qabto ninkaasi, waan hubku waan dhigaynaa, haddii kalena qosolka iyo kaftankana waa soo gelinaynaa, waana karbaashaynaa. Marna cid u dhexaysa male ra'iisul wasaare Rooble iyo Ciise Cabdullaahi Ciise aan leenahay, marna waa karbaashaynaa. Markaan soo dhigayna kuwii horaan xusuusinaynaa qaladkoodii iyo wixii ay ku tacaali jireen, ay ku hadli jireen aan xusuusinaynaa, ay dhihi jireen waxba uma dhexaynin iyo wax dhaama male iyo waa ay dhihi jireen aan xusuusinaynaa. Halka mar aan soo ammaanayno aysan u malaynay inaan dhab baasha naga tahay, laakiinse ammaanta dhabtaa waxay noqon doontaa iyagana ay nala ammaani doonaan, ayna nala arki doonaan waa waxqabadkiisa. Haddii uu wax qabto 4taas bilood iyadoo aad u yar aan ognahay, ayuu kasba karaa quluubta dadka uu ku matalo kursiga. Haddii kalena wuxuu noqon doonaa booskii ninkii filmaanta turjumi jira Camal Khayre ayuu ku baxayaa, oo inta isgejesuudna qaato qorraxda kulul uu meelaha wareegaya, kadibna warkiisaa la weynayaa, warkiisaa la weynayaa.
Aad ayaa u mahadsantahay Cali Shire Cali Libax.
Aadaan usoo dhaweynayaa. Aada umahadsan tahay Jamaal, adigana aada umahadsan tahay.
Aad umahadsan.
Soomaaliyana way guulaysanaysaa. Soomaaliyana reer walba cadki uu leeyahay qaad abayaan las waxay baasha.
Wadamada Carabta qabiilkay ku qortaan kuleetiga, gacanta garabka ugu qoran askariga qabiilkiisa.
Anaaba arkay ba, anaa arkay askariga Khaliij ka imaanaya.
Hadduu qalad galo keligiis ma galaya, qabiilkiisina waa la ceeboobayaa. Marka Rooblow, xilkaas aa haysid, Hawiyo dhanna u wada haysid, annagana waa kusii ceeboobaynaa. Magacaagu haddaysan kuugu qornayn, annagu noogu wada qoran yahay cidda aad tahay. Marka waan rajaynaya inuusan guulwada noqon doonin. Nuur Caddihii labaadaan ka rajaynaynaa, waana arki doonaa saansaanta iyo siduu goolka u ciyaaro. Banooniga asagaa hadda wata, meeshuu la aadaan sugaynaa, ama madaxtooyada la geli doonaa ama Soomaalida uu soo dhex dhigan doonaa oo la baasan doonaa. Aadaan kuu salaamaya.
Aad umahadsan tahay saaxiib. Waxaan rabaa, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa dhaaman yihiin, iisu ku dhaaman. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa guban yihiin, iisu ku guban. Gabar yar oo 20 jir ah, dhucdhuc ah, beella ah, habar gawaada, ilkihii soo cuntay, soo tumatay, buurkaroolaa, hadday u tagto, be careful, gabadhaas waa la iibinaa. Waryaan lagu iibinin, waryaan lagu iibinin. War Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wax u dhaqan male, mafia waaye. Iisha karaamada kaa qaaday. Ilaahow anuu ma sheegay. War rooblow, roob ha kuu do-o. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.